بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب إذا شهد شاهد أو شهود بشيء. إذا شهد hadduu marag furo shaahidun, qof ayaa marag furay, aw shuhuudun, ama rag shuhuud ah ayaa marag furay oo badan, bishayin bay ka marag fureen, waxbay ka marag fureen. Wa qaala aakharuuna, markaasaa kuwo kalena yidhaahdeen, maa calimnaa, annagu ma ogin, bidaalika, arrinkaas ma ogin. Maxay dhaheen? Arrinkaas waxwar annaguma haynay dhaheen. Yuxkamu, waa la xukminayaa, biqowli man shahid, qof dadkii markhaati furay qowlkooda la xukminayaa. Yuxkamu, waa la xukminayaa, biqowli man, qof qowlkiisa, qofkaasoo shahida marag furay. Cidda marag furtay warkeeda ayaa la aqbalaya. Ilaa waxay kuwan waxay dhaheen waxaani ma dhicin, ma dhihin, laakiin waxay yidhahdeen annagu ma ogin. Marka maa calimnaa bidaalika, arrinkaas wax ogaal uma lihin ayay yidhaahdeen. Marka dadka ogaalka u leh warkooda ayaa la xukminaya. Qaala alxumaydiyu, Xumaydi wuxuu yidhi, Abubakrin Alxumaydi, haada kamaa akhbara Bilaalun, Bilaal warramidii oo kale warramay oo kale weeye, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa fi lkacba, nabigu kacbada inuu ku tukaday, nabigu sala allahu calayhi wasalam kacbada inuu ku tukaday ayuu warramay. Wa qaala Alfadlu, Fadlina wuxuu yidhi, lam yusalli, ma tukanin buu yidhi. Fadlina Cabaas muxuu yidhi? Kuma tukanin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa mas'aladii almuhbitu muqadamun cala annaafi. Almuhbitu weli mas'aladan waa ka sii horraysa, taas waaba nin diiday iyo nin oggolaaday weeyaane. Markaasaa ninka muhbitka la qabanaya, kani maba diidinba, wuxuu yidhi anugu ma ogiyo yidhi. Qofka og warkiisaa la qaadanaya markaas. Marka wuxuu yidhi, waqaala Alfadl, wuxuu yidhi, lam yusalli, ma tukanin. Fa akhada annaasu, dadki waxay qaateen, bishahaadati Bilaalin, Bilaal shahaadadiisii bay qaateen, markhaatigii Bilaal oo yidhi nabigu waa ku tukan kacbada dhexdeeda ayay qaateen. Kadaalika sidaas waxaa la mida in shahida shaahidaani, laba markhaatiyaday marag furaan, anna lifulaanin, hebel inuu u sugnaaday, calaa fulaanin, hebel inuu ku leeyahay, alfa dirhamin. Wuxuu marag furay laba markhaati, waxay marag fureen hebel wuxuu hebel ku leeyahay 1000 dirham ayuu ku leeyahay. Wa shahida aakharaani, laba kale waxay marag fureen, bialfin wa khamsimi'atin, 1500 oo dirham, 1500 oo dirham ee laba kale ay markhaati fureen. Yuqdaa, waa la xukumayaa, biziyaada, ziyaadadiyaa la xukumaya, ziyaadadii oo shanta boqoleed waa la xukumaya, iyadana waa lagu darayaa. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fii saxiixi qaala xadaanaa Xibbaan, huwa bnu Muusa. Mar hadduu Xibbaan ilaa Xabbaan mogtahay markuu ka warinayo Bukhaari sheekhba uma aha. Bukhaari iyo Muslim waa shaykhu shaykhihim, laakiin Xibbaan waxaad hoos dhigan tahay waa sheekhiisa, waa Xibbaan ibnu Muusa Assulami. Marka wuxuu yidhi wabili qaala xadaanaa Xibbaan annahu qaala akhbarnaa Cabdullaahi annahu qaala akhbarnaa Cumar ibnu Saciid bn Abi Xusein annawfaliyo wey, annahu qaala akhbaranii Cabdullaahi bn Abi Mulaykata can Cuqbata bni Xaaris radia allahu canhu annahu tasawaja, inuu guursaday, ibnatan, gabar inuu guursaday, gabadhaasoo liabi Ihaab ibni Casiiz, ninkii la odhan jiray Abu Ihaab ibni Casiiz gabaruu dhalay ayuu guursaday. Cuqbata bnu Xaarisa guursaday. Fa atat, way timid, hu isaga waxaa u timid, imra'atun, haweeney baa u timid. Faqaalad, waxay tidhi, qad ardactu, waa nuujiyey, Cuqbata, Cuqba anaa nuujiyey, wallatii tiina waa nuujiyey, tasawaja uu guursaday. Labadaba anaa wada nuujiy, waa walaalo wax isqabaa yacni oo nikaax ba isugu bannaanayn. Faqaala laha Cuqbatu, Cuqba wuxuu yidhi, maa aclamu, anigu ma ogi, annaka ardactanii, inaad i nuujisay anigu ma ogi, walaa akhbartinii, iimana aadan sheegin, hadda ka horna iima aadan sheegin. Fa arsala ilaa aali Abi Ihaab, Abu Ihaab aalkiisa ayuu fariin u faray, yas'alhum, isagoo su'aalaya ayagii. Tiisi muxuu yidhi? Anigi ma ogi inaad i nuujisay, hadda ka horna iima aadan sheegin buu yidhi. Abu Ihaab aalkiisiina dad u dira oo gabadhu ka dhalatayna dad u diro, waxay yidhahdeen, yas'alhum, isagoo su'aalaya. Faqaalu, waxay yidhahdeen, maa calimna, ana ma ogin, ardacat saaxiibatanaa, naagtaas inay Gabadhana nuujisay, saaxiibadeenna inay nuujisay anigu ma ogi buu yidhi, ay yidhaahdeen. Farkiba markaas iyadoo saas xaaladdu marayso ayuu koray Cuqbata bna Xaaris ila nabiy, nabigu u koray sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati, nabigoo Madiina, isaguna Makuu joogaa, nabiguna Madiinuu jooga, Madiina u aad. Halkaas masala keligeed. Fasa'alahu, waa soo su'aalay. Faqaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam: kayfa waqad qiila, buu yidhi, kayfa tumsikuhaa, saad u haysanaysaa buu yidhi, waqad qiila, iyadooba la yidhi, si iyadoo la sheegayba oo la yidhi way ku nuujisaba la yidhi, saad u haysanaysaa? Kayfa tumsikuhaa yacni waqad qiila, walxaal qad qiila la yidhi annahaa ardacatkumaa. Fafaaraqaha, waa faaruqay, wanakaxat zawjan hayra, nin kalena waa ay guursatay. Marka hadde markaas firaaqaasi oo uu faaruqay waxa weeye imaa wujuuban cinda man yaquulu bihi, dada dhaha ilaa inay kala tagaan waajib weeyaane oo naagta markhaatigeeda qabanaya markaas, wa imaa nadban calaa dariiqi alwarac, xalaal miiradnimo jidkeedii inay tahay. Labada un mid un bay tahay. Marka waxaa loo badan yahay inay tahay yacni calaa dariiqi alwarac inay tahay ay u badan tahay, saasaa loo badinaya, lianna hal naaga shaqaadadeed sida maxaad maarata lama aqbalo, hal naag ah meel lagu aqbalo ma jirto. Midada kale haddana ayadu sheeganaysa in oo baalkii maxaa la yidhaahdaa rabta in wax lagu siiyo oo kale, in wax lagu siiyo rabta. Baabu shuhadaa, baabu shuhadaa, shuhadadii ba u baab yahay, markhaatiyaalkii shuhadadii alcuduul ee caadiliinta ahayeen, shuhadadii cuduulka ahayd yuu u baab yahay. Waa shuhadadii oo maxay oo caadiliinta ahaayeen. Shuhadada yacni waxaa laga rabaa qofku markhaati hadduu furayo waa inuu shaahidku caadili ahaadaa. Cadli la'aan ma ansaxayso inuu maxaa la yidhahdaa uu shaahid noqdo. Wa qowli illaahi tacaala: waashhiduu, ilaahay baa yidhi, yacni wuxuu leeyahay waxaa lagu shardiyaa shaahidka cadaalad ayaa lagu shardiyaa, yushtaradu fi shaahidi alcadaalatu. Ilaahay wuxuu yidhi: waashhiduu, markhaati geliya, dawey cadlin, cadli laba u saxiiba oo minkum idinka idinka mid ah, laba cadli u saxiiba markhaati geliya buu yidhi. Marka waa inay labada qof, qofka furaya markhaati waa inuu cadli noqdaa. Haddana wuxuu yidhi Ilaahay: miman oo miman dulna ka mida, mankoo taradowna adinku aad raadi tihiin oo min ashuhadaa, shuhadada. Yacni markaas qofka radiga ah, alradiyu iyo maxaa la yidhahdaa iyo walcadlu waa isla mid, waa cadaaladda. Qofka radiga, qofka laga raadiga yahay waxa weeyaan waa qofka cadliga ah. Waalcadlu waalrida cinda aljumhuuri man yakuun, waa kii qofka cadliga ahay markaas waa man yakuunu musliman mukalafan xuran hayra murtakibin kabiiratan walaa musirin calaa sagiiratin. Zaada ashaaficiyu wa an yakuuna daa muruu'a. Intaas inuu jimacsadaa la rabaa qofka markhaati furaya, waa inuu ahaadaa muslim oo mukallaf ah, xur iyo waxaa ku baxay addoon iyo majnuun. Xuran waa inuu ahaado, waxaan dhihi lahaa mukalafka saqiir iyo waxaa ku baxay asiqar iyo waxaa ku baxay baalkii maxaa la yidhahdaa iyo ku baxay junuunkii. Haddana xuran waa inuu ahaadaa hayra murtakibin kabiiratan, kabiira midan korinna waa inuu ahaadaa, aslanba kabiira waa inuusan korin. Hadduu kabiiro korina waa inuu ka toobad keenay. Walaa musirin mid daa'ima calaa sagiiratina waa inuusan ahayn, mid oo sakaa'irta iska daa'imana oo mar walba sakaa'irta ku jirana waa inuusan ahayn. Zaada shaaficiyu wa an yakuuna daa muru'a, muru'a mid saxiibana waa inuu ahaadaa. Mid waa kee? Waa midka aad u ilaaliyo ku dhaqma dadka ahludiinka ee zabinkiisa dhaqankooda iyo ku dhaqma, alladii yatakhallaqu bikhuluqi amhaalihi min ahli addiini min ahli zamaanihi, kaasaa waxaa la daa muru'a. Si alle see yihiin waa inuu la ahaadaa. Hadday qamiis qaataan dadka ahludiinka zamankaas jooga, yani iyaga dhan hadday saas wada yihiin, waa inuu sidii ahaadaa. Haddii maxayd maarata ay koofiyad iyo wadastaan, waa inuu koofiyad qaataa. Hadduu maxayd lianna muru'a ma laha, man laa muru'ata lahu waxa weeyaan maxayd maarata waxba ka xishoon maayo. Haddana waxaa shardi wayushtaradu fii qabuuli shahaadatihi, shahaadadiisa in la aqbalo shardi waxa u ah anlaa yakuuna caduwan lilmashhuudi calayh, waa inuu ninka uu ku markhaati furayana nin cadow ah ku ah waa inuusan ahayn, walaa muttahaman fiiha, mid oo maxaa lagu tuhmayna waa inuusan ahayn, bijari nafcin walaa dafci darin, asagoo dhib waa inuusan iska celinaynin, mid dhib inuu iska celiyo lagu tuhmaa waa inuusan ahayn, iyo nafci soo jiidashadiis.
Marka waa saas. Walaa aslan, haddana asalna waa inuusan lilmashhuudi lahu, kan loo markhaati furaya waa inuusan u ahayn asal, walaa farcan minhu, waa inuusan isagu dhalin. Intaas oo shuruudaas ah haddii laga helo, markaas qofka uu shaahid noqon karaa. Wabili qaala xadaثana Xakam ibn Naafic Abulyamaan anhu qaala akhbarana Shucayb can Zuhriy anhu qaala xadaثani Xumayd bn Cabdiraxmaan bn Cawf ana Cabdallahi bna Cutba qaala samictu Cumara bna Khadaab, waa Cubaydullaahi aabbihiis, Cubaydullaahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali, oo Zuhri mar walba xadiiska uu ka warinayay, oo aabbihii yahay Cabdullahi bni Cutba. Qaala samictu Cumara bna Khadaab radia allahu canhu yaquul ina unaasan dad kaanuu waxay yu'khaduuna kuwa la qabto bilwaxyi, waxyiga kuwa lagu qabtay ahayeen fii cahdi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, zaminkii nabiga sala allahu alayhi wasalam, zaminkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa lagu qaban jiray dadka waxyi baa lagu qaban jiray. Qof alla qofkii qalad gala waxyiga caddayn jiray yacni berigaas. Wa ina alwaxya qad inqadac, waxyigii waa go'ay, yani bacda wafaati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Walmuraadu waxaa loo jeedaa inqidaacu akhbaari almalaki can illaahi tacaala libacdi alaadamiyiina bilamri fi lyaqda. Saas wey waxa go'ay, inqidaacu akhbaari almalak, malaga akhbaartiisii go'itaankeedii wey, can illaah, malagii xag alla laga soo ka imanayey, tacaala sarreeye, libacdi alaadamiyiinana oo u khabro bilamri, arrin saas yeel ha yeelin yaan la yeelin loo khabro fi lyaqdati. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi wa ina alwaxya qad inqadaca wa inama na'khudukum, hadda waydin qabanaynaa alaana hadda, bimaa dahara, wixii muuqda, lanaa noo muuqda, oo min acmaalikum, acmaasheena nooga muuqda, wixii acmaasheena nooga muuqda ayaa hadda idinku qabanaynaa. Faman adhara, qofka muujiya, lanaa anaga khayran noo muujiya, aaminnaahu, waa aaminaynaa qofkaas, waqarabnaah, waana dhowaynaynaa. Walaysa ilaynaa, annaga nooma ahaanin, min sariiratihi xaal uu ka mid yahay shay-un, waxa uu qarsanaya wax ka midana annagu shaqa kuma lehin, nooma ahan, warna uma hayno. Allah ilaahay baa yuxaasibu xisaabaya fii sariiratihi, sariiradiisa ilaahay baa xisaabaya, sariiradiisa ilahay baa xisaabaya. Allahu yuxaasibuhu fii sariiratihi. Waman adhara lana, qofka noo muujiya suu'an, xumaan noo muujiya, lam naamanhu, aamini mayno, walam nusadiqu, una rumayn mayno, waa aaminna ka noqon mayno, mana u rumaynayno waxa uu noo sheegayo haddii xumida, hadduu daahirka xumaan noo muujisto. Wain qaala, haba yidhaahdo, ina sariiratahu xasanatun, sariiradiisu waa mid wanaagsanba ha yidhaahdo. Marka saas waa war ku cad. Baabu tacdiili ilaa halkan marka waxay ka khusaysaa baabu shuhadaa'i alcuduul. Ilaa wuxuu yidhi faman adhara lanaa khayran aaminnaahu, waa aaminaynaa, waqarabnaahu, waa dhowaynaynaa. Yacni waa qofka aan dhoweynayno, warkiisa aqbalayno oo cadliga ah wey. Baabu tacdiili kam yajuuz, intee qofka intee la rabaa inay tacdiiliyaan, qofka markhaatiga furaya yaa la rabaa inay imise qof ayaa la rabaa inay tacdiiliyaan oo ninka fulaan cadlo waay inay yidhaahdaan, waa taskiyadii. Wabili qaala xadaثana Sulaymaan bn Xarb anhu qaala xadaثana Xamaad bn Zayd can Haabit can Anasin radi allahu canhu anhu qaala mara cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa soo maray, bijanaasatin, janaaso ayaa lala soo maray, faahnow calayha khayra, khayr ayay ku tilmaameen meydkii meesha la soo mariyey, khayray ku tilmaameen. Faqaala wuxuu yidhi wajabat, muxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam? Wajabat buu yidhi. Uma mura, waa la soo maray, biukhraa, janaaso kale la soo maray, faahnow calayha shara aw qaala gayra dalika, khayr waxaan haynaa lagu tilmaamay. Faqaala wajabat. Faqiila yaa rasuula allahi, waxaan idhi, faqiila waxaa li yaa rasuula allah, qulta lihaada wajabat walihaada wajabat, mid walba wajabadaad dhahday. Qaala wuxuu shuhadaau alqowm, shahaadatu alqowm, qowmka markafurkooda, qowmka almu'minu waa yani waxaan u idhi buu yidhi, yani alladii sababu aladii qultu lahu fii qultu yani fiihi, kaan sababtiis dhexdiisa aan ka idhi waxaa sabab ah shahaadat alqowm, waa qowmka markhaatigooda, markhaatiga dadkan. Almu'minuuna shuhadaau allahi fi alard, mu'miniintu waa shuhadadii Ilaahay ee ardada dhexdeeda shuhadada uga ahaayeen. Mu'miniinta ayaa waxay yihiin shuhadaau ullahi fii ardi. Wabili qaala xadaثana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki annahu qaala xadaثana Daawuud ibn Abilfuraat, waa Camr bnu Furaat Alkindiyu Almarwasiyu hiqatu. Mid waxay leeyihiin walahum, mid kaloo Daawuud ibn Abilfuraat la yidhaha isagana oo leeyihiin. Marka Daawuud ibn Abilfuraad la yidhahdo Alashjaciyu mowlaahum almadaniyu, waa saduuqu isaguna, waa ragga oo laakiin saxiixinka sooma galo kaas. Waa Abu Daawuudka iyo Tirmidiga iyo Ibnu Maaja iyo kutubtaas ayuu maxaa ku jiraahdaa ku jiraa. Marka waa saas weeyaan. Daawuud ibn Abilfuraad annahu qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Burayda, ninkaana ka sarreeya, yani ninkaana iyo aad iyo aad uga sarreeya. Can Abilaswad ayuu ka wariyey, Abilaswad Addu'li, Waalim ibnu Camrin ninkii ahaa, annahu qaala ataytu almadiinata ayaa nimid buu yidhi, waqad waqaca xaalo u dhacay biha bilmadiinati maradun jira uu ka dhacay, wahum yamuutuuna iyagoo dhimanaya, mowtan dariica, dhimasho degdega iyagoo dhimanaya, dhimasho sida gaalada hadda u hayo waddamadaas oo gaalada Yurubta iyo oo hadda karoonaha waxa ay dhahaan oo u hayo oo kale wey, mowtan dariica. Marka fajalastu waan fariistay ilaa Cumar, Cumar ayaan fariistay radi allahu canhu, Cumar ayaan la fariistay. Isaga Cumar, sayidina Cumara markaas khaliifatu lmuminiin ahaa. Famarat janaasatun, janaaza soo martay, fa uhniya, waa la amaana, khayran, faqaala Cumaru wajabat. Uma mara biukhraa fauhniya khayra, faqaala Cumaru wajabat. Uma mara bihaalisata fauhniya shara, faqaala wajabat. Faqultu waxaan wamaa wajabat ya amiira almu'miniin, amiir almu'miniinow wajabadaani waa maxay? Qaala wuxuu qultu kamaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxaa idhi sidii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa muslim, muslim alle muslimkii muslimku shahida lahu arbacatu, afar ay u marag furaan, bikhayrin ay ugu marag furaan, adkhalahu allahu aljanna, jannada Ilahay geliya. Afar qofa u marag furay, haddii xataa uusan waafaqsanayn oo saas xataa afar qof oo cadli ah hadday ka marag kacaan, ilaa iyagu waxay malaynayaanay ku sheegeen, marka Ilahay waa u aqbalaya, jannaduuna geynaya, dembigiisa waa dhaafaya qofkaas. Qulnaa waxaa dhani wa halaata, wa idaa shahida lahu halaatatun? Qaala wuxuu wa halaatatun, saddexna waa la mid. Qulnaa wathnaani? Qaala wathnaani. Uma lam nasalu can ilwaaxidi, nabiga ma aanaan weydiinin sala allahu calayhi wasalama hal marag, hal qof hadduu markhaati furo, hal qof hadduu markhaati furo ma aanaan su'aalin. Marka ujeeddada baabka waxaa weeyaan ma qofka markaa la taskiyeynaayo ma cadad mucayana ayaa la rabaa inuu maxaa la yidhahdaa uu taskiyeeyo, mase cadad mucayana shardi maa? Aduu hal qof waxa weeyaan maxaad maaratay, hal qof, laba qof iyada horta waa la qaadanaya warkiisa. Waxaa laisu khilaafayna waa hal qof hadduu yahay shahaadada riwaayo hadday tahay, hal qof waa la aqbalaya isaga naftiisa, hal qof waa la aqbalaya hadday tahay riwaaya, hadday tahay oo yani cadlu riwaaya laga rabo. Laakiin cadlu shahaada waa labo, labadaasaana loo badan yahay. Rag yidhi halna waa jirayaan. Baabu shahaadati, shahaada ayuu u markhaati fur ayuu u baab yahay, cala al ansaab, nasabyaalka oo lagaga marag furo, walradaac iyo nuugmadii laga marag furo, radaaci almustafiidi ee faafay, walmowti alqadiim iyo dhimashadii hore oo laga marag furo. Tarjumadan wuxuu u caqiday Imaam Bukhaari lishahaadati alistifaadati. Yacni shahaadooyin kale maxay tahay? Anaa arkay wey, aragti waxaana dhacaya ana, laakiin umuur waxaa jirta oo istifaadada darteeda looga marakaci karo. Waxaan waa faafeen, magaaladay ku faafeen, dadko dhan baa saas u yaqaana, aduu inay saas yihiin adigu mana aad arkin. Marka waa miduu ku leeyahay waxaan markhaati ka ahay ninkaan inuu yahay hebel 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 inuu yahay aan markhaati ka ahay, lianna waxaa u faaftay maxay? Inuu hebel hebel yahay u faaftay, tiyaad ka markhaati furaysa markaas waa kow. Middanna ansaabtu waa sidaas. Radaacuna waxa weeye isagoo naag nuuga adigu maad arkin, markuu naaska nuugeeyey shan jeer inuu nuugay ma aad arkin adiga, laakiin maxaa faafay? Inuu ninkaanu heble inuu nuugay. Marka waa saas, waradaaci almustafiid saas ula jeedaa, walmowti alqadiim iyo dhimashadii hore oo yacni maxay tahay? Waxa laysu qabsaday ninkan aabbiis ma nool yahay mase waa dhintay. Markaasaad leeda waxaan markhaat ka ahay in aabbiis qofkan uu dhintay, hooyadiis inay dhimatay ayaa markhaat ka ahay. Adigu hadda meel adu wax kama aasin, meeluu ku dhintay maad ogeyn, laakiin maxaa faafay? Inuu maxaa la yidhahdaa maxay inuu dhintay ayaa faaftay oo mar horena dhintay. Walmowt alqadiim saasaa loola jeedaa. Waa umuurta calaa kulli xaal ku faafta, waa umuurta laga markhaati kaco, faafitaanka looga marag furo wey. Marka aduu calaa kulli xaal waa laysu khilaafay fii daabiti ma tuqbalu fiihi shahaadatu bilistifaada, fatasixu cinda ashaaficiyati fi nasabi qadcan.
Qadcan nasabka iyadoo khilaaf kuma jiro. Walwilaadati dhalmadii, hebelaa dhashay iyo heblaa dhalay. Wa filmowti waa dhintay. Walcidqi xorayntii. Walwalaa walaha hebel hebelaa iskale. Walwaqaf waxaan waa la waqfay, iyadana waa laga marag furaya. Walwilaayati hebelaa madax ah, iyo walcasli waa madaxnimada laga siibay. Walnikaax iyo hebelaa wax guustay. Wa tawaabicihi iyo wixii raacayay. Waltacdiili waltajriix walwasiyati walrushdi walsafahi walmilki cala araajix fii jamiici dalik. Intaasoo dhan waa fii jamiici, waxaasna waa cala araajix fii jamiici dalik. Wa balagaha bacdu almutaakhiriina min ashaaficiyati bidcatan wacishriina mowdican, wahiya mustawfaatu, waxaa lagu oofsay fii qawaacid alcalaa'iy. Maxaa leeyahay, Salaaxudiin Alcalaa'i kitaabkiisa oo qawaacidka ayaa aad u qoray, ninkaasa oofsay intiiba. Aduu calaa ayi xaal, marka umuurtaas waa umuurta laga marag furi karo, qofka uga marag furi karo istifaadada. Wabili qaala xadaa marka wuxuu qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ardacatnii waxa i nuujiyey wa Abaa Salamata Huwaybatu buu yidhi. Aniga iyo Abu Salamaba muxuu yidhi? Huwayba waaba la nuujinayay. Nabiga yaa u sheegay? Waxaa faaftay in isaga nabiga ay nuujisay, Abu Salamana ay nuujisay. Asagoo ma arka Abu Salama nuujinaysa tiisaba. Watahabuti tahabutna waxaa weeyaan wuu u baab yahay fiihi, yacni maxayd maaragtay, waxa weeyaan kaas aan soo sheegnay oo la tahabudo. Yacni falaa yuqaalu hada mustafiid, layska dhihi maayo, bal yutahabatu fii dalika, bal mustafiidka marka waxa weeyaan watahabutu fiihi fi lmustafiidi, midka faafay, waxa midka faafayna waa in layska hubiyo aad qofku tahabut uu sameeyo oo waxaan mustafiid sax inuu yahay, inuusan iska qaadan hadduusan mustafiid dhab uusan ahayn. Wabili qaala xadaثana Aadam bn Abi Yaas annahu qaala xadaثana Shucbata annahu qaala akhbarana Xakam ibn Cutayba can Ciraak ibni Malik can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: ista'dana calaya, waxaa dusheeda idan qaatay Aflax ayaa idan qaatay, falam aadan lahu, umaana idminin. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, faqaala wuxuu yidhi Aflaxi: ataxtajibiina, misxijaabisa, minii wa ana camuk, anoo adeerkaa ma iska xijaabisa? Faqultu waxaan: wakayfa dalika, saa adeer igu tahay? Qaala wuxuu: ardacadkii waxaa ku nuujisay imra'atu akhii bilabani akhii, walaalkay xaaskiisa ku nuujisay, walaalkay caanihiisina ku nuujisay. Faqala wuxuu tiri: sa'altu can dalika rasuul allah sal allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: sadaqa Aflax, runtiis weeyaan, iidaanu lahu, u idman inuu kuu soo galo oo idan buu yidhi. Marka ujeeddadu waxa weeyaan hadda Aflaxani ma uusan ogeyn walaalkiis, maxaa la yidhahdaa, inuu nuujiyey, in naagtiisa nuujiday, ma isagu xaadir ma uusan hayn. Nabigana sal alla alay slam runtiisa uu leeyahay, laakiin maxaa faafay? Arrinkaasaa faafay, istifaadada darteeda lagu xakumay. Wabili qaala xadaثana Muslim bn Ibraahim anhu qaala xadaثana Hamaamin qaala xadaثana Qataadatu can Jaabir bni Zayd Abu Shacthaa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam fii binti Xamza, Xamzatu bni Cabdilmuddalib gabadhiisii, wuxuu nabigu ka yidhi: laa taxilu lii, xalaal ii noqon mayso, iima xalaaloobaysa aniga bu. Yaxrumu waa xaaraam min alradaacati bisababi radaacati maa yaxrumu min annasab, wixii nasabka xaaraam ku ayaa ku ah. Hiya ibnatu akhii min alradaaca bu, hiya iyadu ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisa weeye, min alradaacati xagga noogmada igu walaal ah ayuu yidhi. Oo yacni maxay tahay? Waxa weeyaan haddi mar uu cidda nuujisay oo Xamsat bnu Cabdilmuddalib mar uu nuugay, ciduu nuugay nabigu, laakiin saas ayaa u faaftay istifaadadiibu saas ku yidhi sala allahu alay wasalam. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf Atanisi annahu qaala akhbarana Malik can Cabdillaahi bni Abi Bakrin, Cabdillaahi bni Abi Bakrin Maxamed bn Camr bni Xasm, can Camrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata radi allahu canha zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam akhbarathaa, way u sheegtay, ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana cindaha, nabiga ayaa Caaisha la joogay wey. Faqultu: yaa rasuul Allah, marka waxaa tidhahda wa annahaa samicat, ayadoo nabigu la joogo waxay maqashay sawta rajuli, nin dhawaqiisay maqashay, yastaadinu, xaalo idan qaadanayo, fii beyti Xafsata, nin oo yacni maxaad maaragtay ayay maqashay oo idan qaadanayo guriga Xafsa in loo idmo gelitaankiisa. Markaas waxaa nabi tiri, faqaala Caaishatu waxay tiri: yaa rasuul Allah, haadaa rajulun, kani waa nin rajulkoo yastaadinu fii beyti, guriga idan qaadanaya, guriga gelitaankiisa uu idan qaadanaya. Qaala wuxuu tiri, faqaala rasul lah sal alla alay slam wuxuu yidhi: uraahu, waxaan malaynaya fulaanan licammi Xafsata min aradaaca, Xafso adeerkeed Oo xagga nugmad ugu, maxaa la yidhahda, adeer ah inuu yahay baan u malaynayaa buu yidhi. Faqaal wuxuu tiri Caaishata radiallahu canha: low kaana fulaanun xaya, hebel hadduu maanta joog ku nool ahaan lahaa, waa licammiha min alradaaca, dakhala calaya, ma ii soo geli lahaa? Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal alla alay slm: nacam, ina aradaacata yaxrumu, waxa xaaraama minha bisababiha maa yaxrumu min alwilaadati, bisababi alwilaadati wax xaaraam ku ah ayaa xaaraam ku ah nuugmadana. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Kathiir annahu qaala akhbarana Sufyaan can Ashcath ibn Abi Shacthaa can abi can Masruuq ana Caaishata radi anha qaalat: dakhala calaya nabiyu sal allahu alيh wasalam wa cindii agteedana xaal rajulun nin uu yahay. Faqala wuxuu: yaa Caaisha, man haada? Waa kan ninkani. Qultu waxaan idhi: akhii huwa akhii min alradaaca, waa nin walaalka oo nuugma igu walaal ah. Qaaluu: yaa Caaisha, undurna fiiriya man ikhwaanukunna, dadka walaalihiina fiiriya, dadka aad walaalihiina iska fiiriya, aad isaga hubi. Fa inama alradaacatu min almajaaca, radaacada alradaacu almuxaram, muxarim, radaaca oo muxarimka ah oo wax xarimayo ta'hiirinaya, waxa weeyaan waa alladii kaana min almajaaca, waa midka gaajo ka ahday, yacnii nuugmada gaajada zuulinaysa qofka nuugay ee maxaa loo jeeda radaacu alkabiir. Haddii ay tahay qof weyn oo yacnii maxaa la yidhahdaa wax nuujiyey, waxba ka soo qaad ma laha taas. Waa mid uu leeyahay ina aradaacata yaxrumu minha bisababiha fainama aradaacatu min almajaaca. Taabacahu Ibnu Mahdiyin can Sufyaana, yacni Cabdiraxmaan ibn Mahdi xadiiska la wariyey Maxamed ibnu Kathiir se u wariyo kale iyaguna u wariyey. Hadda xadiidkan xaggee loo keenay? Watahabuti fiihi di uu ku yidhi, watahabuti fiihi ayuu daliil u yahay in layska hubiyo. Iyo ilaa nabiga yidhi: undurna man ikhwaanukunna min alradaaca. Baabu shahaadati alqaadifi, kii wax qadfay markhaatigiisii u baab yahay, wasaariqi wazaanii, ma la aqbalaya? Hal tuqbalu bacda towbatihim, markay toobad keeneen kabacdi ma la aqbalaya am laa, mase la aqbali ma? Qofka qaadifka waxbuu qadfay, fulaanun zaanin, fulaanun zaaniyatun buu yidhi, toobadiisa ma la aqbalaya? Aan dhihi lahaa, maxaa la yidhahdaa, ma la aqbalaya markhaatigiisa marka hadduu ka toobad keeno wixii? Saariqii, tuuggii oo gacanta laga gooyey ama aan laga goynin oo tuugnimada lagu yaqaanay, ma la aqbalaya mase la aqbali maayo? Zaanigii saasoo kale ma la aqbalaya? Waa goorma? Bacda towbatihim, markay toobad keeneen kabacdi. Wa qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay na waa baaba Ilaah yidhi: walaa taqbalu, ha aqbalina, lahum, ayagii xaalo u sugnaaday, shahaadatan, markhaati ha ka aqbalina, abadan, weligood markhaati ha ka aqbalinina. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagu alfaasiquuna, ila aladiina taabuu, kuwii toobad keena mahe, oo kuwa toobad keena iyaga waa la aqbalaya, shahaadadooda waa la aqbalaya. Axnaafta waxay leeyihin la aqbali maayo ayay leeyihiin, oo istinaha ila aladiina taabuu waxay u celinayaan walaa taqbal lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiq, kuwaas waa faasiqiin, ila aladiina taabuu, oo faasiqiin aan ahayn mahane. Kuwaas yani waa istithnaa'un min kownihim faasiqiin, taasaa laga istithnoon yahay dheh. Ragga jumhuurka waxay leeyihiin laa taqbaluu lahum shahaadatan, halkaas ha u aqbalinina shahaado, ila aladiina taabuu mahee, oo iyaga waa loo aqbalayaa. Marka waa jumhuurka ayaa sax ah, tooda ayaa sax ah. Wajalada Cumar, Cumar ayaa jeedlay radia allaahu canhu Abaabakrata Nufiic ibn Xaaris Athaqafi, saxaabiga ah ayuu jeedlay. Sayidina Cumar ayaa jeedlay. Iyo wa Shibl bnu Macbad, Shibl bnu Macbadna waa jeedlay. Wa Naafican, Naaficna waa jeedlay. Wa Naafican, Naaficna waa jeedlay. Muxuu ku jeedlay? Biqadfi lmuqiirati, Muqiirata bni Shucba, yacnii qadfidoodii waxay qadfeen Muqiirata bni Shucba. Aduu qisa ayay ahayd oo rag badan ay wariyeen oo ahaa oo sanadkeeduna saxiix yahay. Wuxuu ahaa afar ninay ahaayeen, saddexda hadda uu sheegay oo Abubakrata iyo Shibli iyo Naafic. Waxaa kaloo heliyey Ziyaad, Ziyaad oo ibnu abiihi la dhihi jiray, ama Ziyaad ibnu Sufyaan iyo Ziyaad ibnu Sumaya iyo la dhihi jiray, oo Cubaydullaahi aabbihii ahaa. Ninkaas afaray ahaayeen. Markaas hadhow waxay markhaatiyay furayeen oo leeyihin Muqiiratu bnu Shucba oo zinaysanaya aragnay, ay ka markhaati kacayeen. Marka faqaala Ziyaad wuxuu yidhi, Ziyaada wuxuu yidhi: ra'aytuhumaa, anuu labadooda waa arkay, waa Muqiire iyo naagtii, fii lixaafin, hal go' dhexda iyagoo wada huwan. Wa samictu nafasan, neef nafsina waan maqlay oo caaliyan sarreeya. Walaa adrii, laakiin ma ogi, maa waraa'a daalika buu yidhi.
Hal go'na way wada hownaayeen, dhaqdhaqaaqna waa arkaayey, neefneefsi oo maxaad maarata waan arkaayey oo kor oo sara maraya, laakiin wax ka hoosey intaas war uma hayo buu yidhi. Intaas buu yidhi. Kuwa kalena waxay yidhahdeen annaga aragnay, waxa weeyaan waa hawshaasi hawl dhammaysan ayay ahayd hawshaasi. Marka kii saddexaad oo Ziyaad, kii afaraad, kii afaraad sidii markhaatigii oo zinada lama uusa imaan. Hadduu bu yidhi intaas wixii ka dambe anuu ma aqaano, ilaa waxaana shardi qofku markuu zina ka markhaati furaayo afartu inay yidhaahdeen maxaad maaratay waxaa sida oo kasha iyo mooyaha saasoo kale oo aragnay inay yidhaahdaan ayaa maxaad maaratay laga rabaa. Bes maadaama nisaabkii dhimanaaday ayuu Cumar radiallahu canhu waa jeedlay. Marka saddexdoodii waa jeedlay oo Ziyaad maha, saddexdii kale oo rag saxaabay u badan yihiin, hal maa inta kale waa saxaab. Calaa kulli xaal waa wada jeedlay saddexdiiba. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi markaas wajalada Cumaru radiallahu canhu Abaabakrata iyo wa Shibla bna Macbad wa Naaficaan ayuu jeedlay biqadfi lmugiirati buu u jeedlay. Uma istataabahum, kabacdi waa toobad weydiiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi man taaba, qofka toobad keena, qabiltu towba shahaadatahu, markhaatigiisa waan aqbalaya ayuu yidhi. Labadii kale waxay dhaheen waa ka toobad keennay, laakiin Abuubakrta wuxuu yidhi wallahi waxaan arkay inaan ka toobad keenin, wixii anigu aan arkay ka toobad keeni maayo. Xoogaa middaas culammadu waxay leeyihiin arrinkaas qofka ishkaal adag ayaa ku jira, ishkaal adag ayaa ku jira inuu yacnii toobad la weydiiyo wixii asaga uu indhihiisa saaray. Hadduu been sheegayo, nacam, fii nafsi hadduu ka been sheegayo, laakiin hadday xaqiiqo tahay oo dhab ay tahay waxa oo yacnii maxaad maarata uu arkay ay jirto, marka waxay waxuu ka toobad keenaysa nisaab aan dhimanayn, nisaab dhiman, nisaab dhiman, nisaab ma dhimanaynuu yidhi. Afartooda waa isla ogaayeen, laakiin ninaa si u sheegay kale. Marka asagu marka uu shahaado sheegay wuxuu aaminsanaa afartoodu inay wada arkeen ou aaminsanaa. Marka gaayatul ishkaal ayaa ku jira in arrinkaas maxaad maaratay oo markhaati la weydiiyo, waxaan dhihi lahaa toobadkeen la weydiiyo. Marka hadduusan fii nafsi hadduusan awal ka been sheegin, hadduu nacam hadduu been sheegaya markii hore in toobaddu waa iska caddahay, waa waadix markaas. Marka hadduu calaa kulli xaal qubilat shahaadatu faajaazahu wa ajaazahu Cabdullaahi bni Cutba wa Cumar bni Cabdilcasiis wa Saciid bni Jubayr wa Daawuus ibni Kaysaan wa Mujaahid ibni Jabri waashacbiyu wa Cikrimatu mawla bni Cabaas wazuhriyu wa Muxaarib ibnu Dithaar wa Shurayx alqaadi wa Mucaawiyata bni Qura. Waxa weeye rag uma maqna taabiciintii, rag u maqan ma jiraan. A'immadii taabiciintoo dhan way oggolaadeen oo yani maxay oggolaadeen? Qofka haddii saddexdan arrimood hadda meesha uu ku sheegay oo alqadfu waasariqatu wazinaa ay ka dhacday oo toobad keeno in markhaatigiisa uu soconayo, markhaatigiisu maxay inuu soconayo. Wa qaala Abu Zinaad wuxuu yidhi alamru cindana, arrinku annaga agteena, bilmadiinati idaa rajaca alqaadif, qaadifku hadduu laabto can qowlihi fastakfara rabbahu, rabbina uu dhaafid weydiisto, qubilat shahaadatu, waa la aqbalaya, qubilat shahaadatu, markhaatigiisa waa la aqbalaya. Wa qaala Shacbiy wuxuu yidhi waqataadatu idaa akdaba nafsahu, naftiisa hadduu ku beeniyo, julida, waa la jeedlaya, wa qubilat shahaadatu. Beenan sheegay hadduu yidhahdo xadulqadafkii baa laga oofinaya 80kii jeedal, waana markhaatigiisa waa la aqbalaya. Wa qaala Thawriyu Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan Thawri aan dhihi lahaa radiallahu canhu, isaguna idaa julida alcabdu buu yidhi, addoonka haddii la jeedlo uma uctiqa, la xoreeyo, jaazat shahaadatuhu. Yacni muxuu leeyahay? Addoon uu ahaa, waa zinaysay maalan ama khamri buu cabbay, waa la jeedlay, waa la xoreeyey, bas markhaati buu furay, waa la aqbalaya. Alxamdu lilah. Qubilat shahaadatuhu wain istuqdiya buu yidhi, haddii qaadi laga haddii laga qaadi, wain istuqdiya, haddii xukm la weydiiyo almaxduudu oo faqadaayaahu jaa'izatu, qaadi baa laga dhigay. Haddii qaadi laga dhigo maxduudkii, maxduud waa mid la xaday oo loo xaday maxay? Waa zinaystay, wuu cabay, yacni wax oo ama wuu xaday, markaasaa la xaday, xadkii laga oofiyey, ka bacdi waa toobad keenay, qaadi ayaa laga dhigay, wax alla u xukuma faqadayaahu jaa'izatun wey, wax alla u xukuma waa soconayaan. Wa qaala bacdu annaas, markaas waa axnaaftu jug siinaya, laa tajuusu shahaadatu lqaadifi bay yidhahdeen, ninka qaadifka shahaadadiisu ma bannaana wa intaaba xataa hadduu toobad keeno. Uma qaala wuxuu yidhi Bacdigii waa bacdunaaskii. Laa yajuusu, ma bannaana, nikaaxu nikaax badana tanaaqudkooda oo ka shaqeeya isagu meesha inta jumhuur ku khilafaan haddana iyadii nafs masaladii isku buriyaan oo soo bandhigaa. Marka uma qaala, wuxuu yidhi laa yajuusu bacdu naas, wuxuu yidhi laa yajuusu, ma bannaano, nikaaxu nikaax bikayri shaahidayni, laba qof oo iyaga oo markhaatiya la'aantood yaa nikaax ma bannaana ay yidhaahdeen. Fain tasawaja, hadduu guursado, bishahaadati maxduudayni buu yidhi, jaaza, bannaanay yidhahdeen. Laba la xaday oo xad laga xaday hadduu ku guursado markhaatiyaal ka dhigtana waa u soconaysaa bay yidhahdeen. Wain tasawaja bishahaadati cabdayni lam juzi dhehen. Laba addoon hadduu ku guursado oo markhaati ka dhigtana ma ansaxaysay dheheen. Yacni wuxuu leeyahay wixii ay diideen hadda ay sameeyeen uu leeyahay. Wa ajaaza, wuxuu banneeyey, shahaadata almaxduudi waalcabdi waalamati liru'yati hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan arkideedana kii la xaday iyo addoonkii iyo xataa addoontii liru'yati hilaali Ramadaan ayay maxayd maarata ay ku socodsiiyeen. Marka wa kayfa tucrafu towbatuhu waa mid yani ilaa wuxuu yidhi toobadooda ma la aqbalayaa? Toobadooda hal tuqbalu bacda towbatihim, hal tuqbalu shahaadatuhum, ma la aqbalaya bacda towbatihim? Markaas waxaa la yidhi wa kayfa towbatuhum, toobadooda see, wa kayfa tucrafu towbatuhum, towbatuhu, toobadiisee lagu garanaya ninkaas la sheegay oo intaas ka mid ah? Markaas wuxuu yidhi, u fiirsa Bukhaariga si u hadlayo, waqad nafa nabiyu buu yidhi, nabiga anfiyey sala Allahu alayh wasalam azaaniya, zaanigii buu anfiyey, sanatan, hal sana ayuu anfiyey. Muxuu ishaarayaa? Waa sida Imaam Shaafici oo u qabo qofka yacni maxay markuu qofka oo saaxiib kabiiradii markuu toobad keeno, toobadiisa waxaa la fiirinayaa oo sida raajixa hal sano. Markuu toobad keeno, hadduu hal sano waddadii ku socdo saxda ahayd oosan dembi kale ku dhicin oo kabaa'ir kale iyo midna hadduusan gelin, waxa weeyaan markaas bacdiya markhaatigiisa la aqbalaya. Laakiin haddii uusan, laakiin horay markuu waa toobad keena yidhahdo, hore laga aqbali maayo leeyahay. Marka daliil uu u keenay wuxuu yidhiba waqad nafa nabiyu, nabiga anfiyey sala Allahu alayh wasalam azaaniya, zaanigii, sanatan. Wanaha nabiyu, nabiguna waa diidey sala Allahu alayh wasalam can Kacbi bni Maalik wa saaxibayhi xataa madaa 50 leyla, ilaa 50 habeen ay soo tagaan. Yacni muxuu leeyahay? Isku mid maahanuu leeyahay dadka dembiga ay galeen aan isku mid ahayn. Dembiyada xoogaa maxay maarata yasirana xoogaa muddo kooban, kuwa waaweyna waxa weeyaan waa hal sano. Wabili qaala xadaanaa Ismaaciil ibn Abi Weys annahu qaala xadaanii ibnu Wahb can Yunus xaa wa qaala Laythu, wuxuu isaguna xadaanii Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana imra'atan saraqat, haweeney baa xaday, fii ghaswati alfatxi, fautiya biha rasuul lahi loo keenay sala Allahu alayh wasalam, uma amara biha, waa amray, faqudicad yaduha, gacantaa laga jaray haweentii makhzuumiyada ahayd weeye. Qaalat Caaisha wuxuu tihi radiallahu canha faxasuna towbataha, towbadeeda waa wanaagsanaatay, wa tasawajad. Ma aysan ku dhiman fiirso, wa taabad kaliya ma aha, bal xasunat. Goorma la ogaad inay waa markay muddo joogta qofka la ogaan karaa hadday waddadii ku socoto. Marka faxasuna towbataha, towbadeeda waa wanaagsanaatay. Markaas wa tasawajad, waana guursatay. Wa kaanat ta'tii, tu timaadeed, bacda dalika, markaas kadib, fa arfacu xaajataha, xaajadeedan kor yeeli jiray, ilaa rasuuli lahi sal Allahu alayh wasalam. Marka bacd inta timaado ayay xaajada ay leedahay aan nabiga ugu sheegi jiray sala Allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr annahu qaala xadaثana Layth can Cuqayli can Ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Zayd bni Khaalid radi Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam annahu amara fii man zana, nabigaa wuxuu amray fii man zana, qofka zinistay oo addoon ah, walam yuxsan, may haa may may addoon ma aha, annahum amara, wuxuu amray fii man zana, qofka zinistay, walam yuxsan, bijaldi mi'atin, 100 jeedal iyo wa taqriibi caamin, sanad la musaafuriyo, hal sanoo la musaafiriyo iyo yacni maxaa la yidhahdaa iyo 100 jeedal ayuu nabigu amray, waa qofka bakriga ah. Baabun laa yashhadu, ma marag furo, calaa shahaadati jawrin. Laa yashhadu, yacni ma markhaati kama noqdo, calaa shahaadati jawrin, qallooc markhaatigiis, idaa ushhida, haddii la markhaati geliyo, haddii kaale waxaan ka markhaati ahaa uu la yidhaahdo, ma aqbalayo haddii shahaada ay tahay, yacnii shahaadatu jawr hadday tahay, shahaado qalloocan oon sharciga waafaqsanayn hadday tahay.
Wabili qaala xadaثana Cabdaan Cabdullah bn Cuthmaan anhu qaala akhbarana Cabdullaahi anhu qaala akhbarana Abu Xayaan Ataymi waa Yaxya bna Saciid, Yaxya bna Saciid ibnu Xayaan, Abu Xayaan Ataymi, can Ishacbiyi can Nucmaan bn Bashiir radi allahu canhu anhu qaal: sa'alat ummii, hooyadii baa weydiisay, abii, aabbahii baa weydiisay, bacda almawhibati, wax la hibeeyo barkood, lii, aniga lii hibeeyo, min maalihi, maalkiisa liiga hibeeyo, maalkaaga wiilka Nucmaan wax uga hibee. Uma badaa lahu, marka aabbahii wax u daahirtay inuu saas yeelo oo fawahaba, waa hibeeye, haa mawhibadii lii anuu ii hibeeye, waa ii hibeeye. Faqaalat, waxay idhahday, waa Camra bintu Rawaaxa: laa ardaa, mar haddii noqonin, xataa tushhida, ilaa aad markhaati gelisid, annabiya sal alla alay wasalam. Yacni waxay rabtay inuusan ka laaban. Fa akhada biyadii, gacanteeda ayuu qabtay, wa ana ghulaamun, anoo wiil yara ayuu gacanta qabtay. Riwaayada waxay sheegayaan waa i xambaaray oo waa i qaaday. Marka waxaa dhici karta fii bacdi dariiqna waa qaaday, qaybna waa lugeysiiyey. Fa ataa biya nabiya, nabigu ila tegey sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: ina ummahu, hooyadiis binta Rawaaxa, sa'alatna, waxay su'aashay, bacda almawhibati lihaada, yacnii kan inaan u hibeeyo wax la hibeeyo wax ka mida. Qaala, wuxuu yidhi: alaka waladun siwaah, walad oo isaga aan ahayn ma leedahay? Qaala: nacam. Qaala: fa uraahu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi: laa tushhidni calaa jawrin, markhaati haddaba jawr markhaati ha iiga dhigin aniga. Wa qaala Abu Xariis, waa Cabdullaahi bnu Xusein Alasdiy Albasriyu, qaadi Sajistaan ayuu ahaa, qaadi Sajistaan waa ninkaas. Can Shacbiyi buu ka wariyey, ayuu xadiid kala wariyey Abu Xayaan Ataymi. Qaala, wuxuu yidhi: laa ashhadu calaa jawrin, isagu waa jasmiye. Laa ashhadu, anu markhaati ka noqon maayo, calaa jawrin, jawr iyo qallooc markhaati ka noqon maayo. Wabili qaala xadana Aadam anhu qaala xadana Shucbata anhu qaala xadana Abu Jamrata wahuwa Dubaci waayahay. Qaala, wuxuu waa Nasr bn Cimraan waatuu ahaa. Qaala: samictu Zahda bna Mudarib Aljarmiyu Abu Muslim Albasri annahu qaala: samictu Cimraan bn Xusayn radia allahu canhuma yaquulu: qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: khayrukum, kuwa idinkuu khayrka badan, qarnii, waa qarnigayga, zabinka anigu aan joogo dadka jooga idinkuu khayr badan. Qarnii, qarniguna waxa weeyaan waa qarnigii saxaabtii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Khayrukum, kuwa idinkuu khayr badan, qarnii waa qarnigii wey. Uma aladiina, kuwa ku xigay, yaluunahum, iyaga la xidhiira, waa taabiciintii fudalada ahaayeen. Uma aladiina kuwa yaluunahum waa atbaacu taabiciin. Qaala, wuxuu yidhi Cimraanu: laa adri, ma ogi, adakara nabiyu, nabigu inuu sheegay sala allahu alay wasalam, bacdu, markaas kadib, qarnayni aw alaaatan, yacni bacda qarnihi inuu sheegay labo ama saddex ma aqaana yidhi. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ina bacdakum, gadaalkan waxaa ahada, qowman, qoomku, yakhuunuuna, khiyaanayn, yacnii khiyaanaan, walaa yu'tamuuna, aanan la aaminin. Waxaa ka bacdi imaan doona oo markaas dadkaas wanaagsan ay tagaan kabacdi waxaa iman doona qowman yakhuunuuna. Ina bacdakum, idin gadaalkiin, qowman iyaad qoomka yakhuunuuna, khiyaanaan, walaa yu'tamuuna, aan la aaminin, wayashhaduuna, waa marag furaan, walaa yastashhaduuna, aan laga markhaati furin, laga markhaati dalbin, ayadoo markhaatiba la weydiisan iska markhaati furayaan. Anaa ka markhaatiya ayuu leeyahay. Walaa yastashhaduuna wayanduruuna oo wayandiruuna, way nadaraan, walaa yafuuna, mana oofiyaan. Way nadaraan, waxay nadaraanna ma oofiyaan. Wayadharu, waxaa muuqda, fiihim, dhexdooda, assimanu, cayilna waa ka soo muuqdaa. Waa dad cayilan dadkaas, yacnii waxay aad ugu dadaalaan oo ay xoogga saaraan cunto iyo cabid, inay wax cunaan wax cabbaan ayay xoogga saaraan, inay cunaan wax cabbaan. Hamigoodana hamuhum waa xayaatuhum fi hadihi dunya. Macnuhu waa saas wey. Markaasaa kasratu alma'aakil waalmashaarib ayaa maxaad maaratay ay sameeyaan. Wabili qaala xaddathana Maxamed Kathiir Alcabdiyu annahu qaala akhbarana Sufyaan wthawri can Mansuur can Ibraahim can Cabidata bni Camrin Asalmani can Cabdillaahi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma yajiiu aqwaamun, qolooyin ayaa imanayaan, qoomyaalkaasoo tasbiqu shahaadatu axadihim, iyaga midkood markhaatigiisa ay hormarayso, yamiinahu, wa yamiinuhuna shahaadatahu. Markhaati waxaa laga rabaa hadda Waxa weeyaan tasbiqu shahaadatu axadihim yamiinahu, yani waxa weeyaan dhaartiisa markhaatigiisa ka soo hormaraya, markhaatigiisuna waxaan dhihi lahaa dhaartiisuna markhaatigiisa ka hormaraysa. Shahaada laga rabaa, wallaahi bilaahi anaa ogaa saanaa dhacday buu leeyahay. Markii la yidhaahdo maxaad markhaati ka tahay, oo leeyahay wallaahi bilaahi saan iyada oo yaa ii dhaara biyiriba. Dhaar marka laga rabana markhaati waxaan ka ahay saas, wallaahi waa run oo leeyahay. Haddana intuusan dhaarana waa markhaati furaya, marka oo markhaati laga rabana waa dhaaranaya. Marka xadiid kale ayaa jira, xadiidkaas waa saxiix, saxaab dhowr ayaana wariyeen. Hadda Cimraan bin Xuseyn iyo Cabdillahi Mascuud ayuu ku sheegay radi allahu canhuma, radi allahu canhum. Xadiid kale waxaa jira oo Zayd ibnu Khaalid uu wariyey isaguna oo saxiix Muslimka, oo nabiga sala allahu alayh wasallam uu yidhi: alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa, shuhadada kuwa ugu khayrka badan ma idiin warramaa buu yidhi. Alladii kawa ya'tii bishahaadati qabla an yus'alaha, intaan la weydiisan midka marag fura. Hadda see marka see la yeelaya? Marka xadiidka haddeertaan waa arkaysa oo maxaad maarata waxaa weeyaan wayashhaduuna walaa yustashhaduun ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, iyadoo cidima markhaati weydiisan oo leeyahy anigaa. Laba macno ayaa lagu xadiidka lagu jamciyaa. Xadiidka Zayd ibnu Khaalid wuxuu ka hadlayaa waa shaatun liinsaanin bixaqin laa yaclamu bihaa saaxibuhaa fayaatii ilayhi fayukhbiruhu biha. Yacnii qof oo waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, xaq ayaa ka maqan qofkan, xaqan ka maqanna ma oga inuu maxaa la yidhahdaa markhaati u heli karo. Maalan aabbihiis oo dhintay ayaa nin lacag siiyey ama ammaano u dhiibtay, ninkan waa ka warqabaa, waa dhintay odaygii, yaa maalkaas dhaxlaya? Waariskiisii. Bas ninkaani wuxuu isleey wax markhaati heli mayside, koley dhaaraa lagu dhahay, dhaaraa la dhahayaa, wuuna dhaaranaaye, faraha ka qaad, ama maba ogaba. Calaa kul xaal inta u yimaado le marka anaa markhaati ku ah, anaana ogaa arrinkaas, anaa goobjoog ka ahaa, ee sheego dacwadaada sheego. Waa middaasa lagu xambaaraya. Waxa iyo midda kale waxay tahay lagu xambaaraya shahaadatu lxisba. Shahaadatu xisba waa waxyaabaha xuquuq bani aadamba shaqa kuma lahaba, xuquuqullahi barax beeshay. Marka oo maalan laba qof oo isfuray, saddex dalqa isku furay ayaa ishaysta, xaaraam isku haysta. Qaadiguu tagay, qaadigu waxaan markhaatiha hebel iyo hebel inay isfureen, saddex isku fureen, kala ceyri. Waa inuu kala ceyriyaa, waa shahaadatu xisb. Iyo wixii lamida adigu laba qof ninaa xoreeyey, addoonoo xoreeyey, waa haddana waa sidii u haysta, haddana anaa markhaatiha inuu xoreeye, ceyri kale ka dirow leeyahy meesha. Marka noocaas waxyaabahaas wey, taasna shahaadatu xisb baa la yidhahdaa. Baabu maa qiila fii shahaadati zuur, shahaadatu zuurka waxmaan ka tegaya. Qaala Ibraahim Naqaci wuxuu yidhi wa kaanuu yadribuunana, wa Ibraahim Naqaci raximah ullah, wa kaanuu yadribuunana, wayna garaaci jireen wey dadka culammadeenna iyo saxaabta iyo ilaa isagu waa taabici, cala shahaadati, shahaadadii iyo walcahdi, haddaan markhaati furno ilaa yacni waxaa rabaa in dhallaanka lagu tarbiyeeyo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyaabaha yararka ah oo maxaad maaragtay oo dadku iska yaraystaan, laakiin arrin weyn hadhow noqon karaa, sida in la markhaati furo. Ma aanan markhaati furi jirin uu yidhi, annagoo markhaati, yaa markhaati haysta, anaa markhaati haddaan dhahno waana tumi jireen. Yadribuunana cala shahaadati waalcahdi, inaanan cahdiga Ilaahya ballan Ilaahay inaanan dhihin ilaa la soo weynaado la maxaad maaragtay la barto, taasay nagu garaaci jireen buu yidhi. Marka waa saas wey, wa kaanuu yadribuunana cala shahaadati waalcahdi. Baabu maa qiila wixii la yidhi u baab yahay. Baabu maa qiila wixii la fii shahaadati zuur, shahaadati zuurka wixii laga yidhi u baab yahay. Waa liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: waaladiina laa yashhaduuna zuura, waaladiina kuwa muminiintii laa yashhaduuna aan marag furin azuur, been aan ka marag furin. Wa kitmaani shahaadati, wamaa qiila fii kitmaani shahaada, shahaadada qarinteeda wixii laga yidhina ooba qofkii markhaati og yahay inuu qariyo. Waa liqowlihi tacaala: walaa taktumu shahaada, shahaadadii ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofka qariya shahaadadii, fa innahu isagu aathimun qalbuh, qalbigiisu miduu dembaabay wey.
Qalbigiisa hee ayaa dembaabay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna caliim, ilahay baa og. Talwuu, wain talwuu aw tucriduu, wain talwuu haddaad jeesataan, yacni markaasu aw tucriduu ay alsinatkum laabya, haddaad jeedisaan ood laabtaan, wain talwuu haddaad laabtaan ay alsinatakum bishahaada, oo si saxd uma aadna markhaati furine, waad dalabteen, waad laabteen. Yacni maxay tahay? Markhaatiga si saxdaad uma aadan furin, xooga waad leexiseen. Wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Muniir, waa ninkii saahidka, annahu samica Wahba bna Jariir iyo wa Cabdalmalik ibn Ibraahim Aljudiyu, ninka leela weeyaan, mawlaa Bani Cabdidaar ahaa, anahuma qaala xadaثana Shucbatu can Cubaydillahi bn Abi Bakr bni Anas can Anasin radi allahu canhu anhu qaal su'ila nabiyu sala allahu alayh wasalam can ilkabaa'ir, kabaa'ir ayaa nabiga la weydiiyey dunuubta kabaa'irta. Qaal wuxuu alshraaku billaah, ilaahay oo lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalideyn, labadii waalid oo la gooyo, wa qatlu nafs, naftii dilideedii, wa shahaadatu zuur. Taabacahu Qundarun wa Abu Caamir wahuwa Alcaqadiyu wa Bahzun ibnu Asad Alcami wa Cabdisamad ibn Cabdilwaaris, kulluhum can Shucbati ka wariya xadiidka. Oo waxay la wariyeen Wahb ibnu Jariir iyo Cabdilmalik ibnu Ibraahim ayaa la wariyeen. Wabili qaala xadaثna Musadad anhu qaala xadaثna Bishr Mufadal anhu qaala xadaثna Jurayriy Saciid Miyaaski can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata can abihi radi allahu canhu anhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam alaa unabi'ukum biakbari lkabaa'ir, kabaa'irta dunuubta ugu warramaa? Alaaan, saddex jeer ku celiyo. Qaala waxay dhaheen balaa yaa rasuula Allah. Qaala alshraaku biاllah wa cuquuqu lwaalidayni. Wa jalasa, waa soo fadhiistay. Wa kaana wuxuuna muttaki'an, marka hore mid sintaaco saano kale oo meel ku tiirsanaa, waa soo fadhiistay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu alaa wa qowlu zuur, beenta oo lagu qowlo weeyaan. Qaala famaa zaala mazun yukariruhaa xataa qulna ilaa nahnu laytahu sakat, alla ma iska aamuso, alla ficnaa lahayd inuu aamuso. Wa qaala Ismaaciil ibnu Ibraahim wuxuu yidhi, waa Ibnu Culaya, xadaثana Jurayriyu annahu qaala xadaثana Cabdiraxmaan, yacni cantii uu ka diidan yahay, cantii uu ka daba keenay. Baabu shahaadati alacmaa wa amrihi wa nikaaxihi wa inkaaxihi wa mubaayacatihi wa qabuulihi fi اta'diini wa gayrihi wamaa yucrafu bilaswaat. Halkaana waxaa loo baabaystay oo tarjumadan loo caqaday iyadana qofka indhoolaha ah muxuu marka furi karaa? Qofka indhoolaha ah muxuu wax markhaati furi karaa? Waaba indhoole ah. Marka baabu shahaadati alacmaa, kii indhoolaha ahaa, baabu bayaani shahaadati alacmaa wey. Baabu bayaani ana shahaadata alacmaa tuqbal wa amrihi, wa bayaani amrihi, amarkiisa caddayntiisii, fii tasarufaatihi, amarkiisa caddayntiisii, fii tasarufaatihi ugu amar ah, wa nikaaxihi, wa fii nikaaxihi, waa guursaday, wa inkaaxihi, guurintiisa, yani hayrahu ou guuriyo, wa mubaayacatihi, iyo la beecoshadiisii, wa qabuulihi, iyo aqbalidiisi, fi ta'diin, hadduu asagoo indhoola adaano in la aqbalaayo, iyo wagayri kaas hayrkiisa lagu aqbalayo, wamaa kiina wabaaba yucrafu la garto bilaswaat, iyo wixii aswaadda lagu garto, wamaa kii yucrafu la yaqaan bilaswaati, sawdyaalka lagu yaqaano, yani cinda taxaquqiha, ama cinda alishtibaahi falaa itifaaqan. Haddii sawdka uu hubo inuu sawdka hebel yahay markaas, laakiin haddii shaki uga jiro ama hebel mase waa hebel mase waa hebel uu yidhaahdo, maya, falaa itifaaqan, layskuma khilaafsan markaas. Marka halka calaa kulli xaal ujeedadu waxaa weeyaan musanifku wuxuu u leexday isagu ilaa ijaazati shahaadati alacmaa, fa ashaara ila alistidlaali lidalika bima dakara min jawaazi nikaaxihi wa mubaayacatihi wa qabuuli ta'diinihi, sawaa'un calima dalika qabla alcamyi, indhala-aanta horteed ha yaqaano, ow bacdahu. Wa fasala aljumhuuru, jumhuurka laakiin waa kala saareen, faajaazuu maa taxamalahu qabla alcamyi laa bacdahu, wixii uu soo xambaaray intuusan ina beelin. Wakada maa yutanazalu fiihi mansilata almubsiri, wixii lagu dejinayo, kaan yashhada shaksun bishayin wayatacalaqa huwa bihi ilaa an yashhada bihi calayhi. Maxay tahay? Yacnii nin ayaa maxayd maaragtay, nin ayuu wuxuu ka maqlay dhahaya naagtayda waan furay, heble saddex iiga iyagoo isla wada socda oo gacanta u saaran tahay, Oo soo socda gacanta qoorta u saaran tahay maalan, a wuxuu yidhi: naagtaydii waa aan furay, saddex dalqaan ku furay. Markaasuu gacanta awal buu saara, dhab uu siiyey, nab waa ku dhegi. Markuu ku dhegay sidii asaga u haya oo qaaliga u geeyey, markhaati waxaan ka ahay naagta ninkani inuu naagtiisii saddex ku furay. Goormuunu furay? Markuu indhabeelay kabacdi. Waa la aqbalaya, waa la dabdigii, waa dabdinta uu dabdiyey darteed wey. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bn Cubayd bn Maymuun Attabaan, ninkii la odhan jiray Almadaniy, annahu qaala akhbarna Ciise bnu Yuunus can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: samica anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa maqlay, rajula nin ayuu maqlay, rajulkaasoo yaqra'u akhrinaya fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ku akhrinaya. Waxmaan ka tegey? Haa, sax. Wa ajaaza shahaadatahu, shahaadat alacmaa waxaa socodsiiyey Qaasimun, Qaasim baa socodsiiyey. Waa kee? Yani waxaa weye waa Qaasim bin Maxamed bin Abi Bakr Sidiiq, walxasan Xasan Basri, wabnu Siriin, wazuhriy, wacadaa. Wa qaala Shacbiy wuxuu yidhi: tajuuzu shahaadatu ida kaana caaqilan. Shahaadat alacmaa waa sax hadduu caqli leeyahay. Wa qaala Xakam wuxuu yidhi: ruba shayin, shay ayaa jira oo tajuusu fiihi, ay ku bannaan tahay shahaadat alacmaa. Wa qaala Zuhri wuxuu yidhi: ara'ayta, barka warran. Zuhri ba wuxuu yidhi markii la yidhi ma bannaan tahay nin indhala markhaatigiisa, markaasuu yidhi: ara'ayta, barka warran, Ibna Cabaas low shahida calaa shahaadatin akunta tarudduhu, buu yidhi. Ibn Cabaas ilaa waa indhala jiray, hadduu Ibn Cabaas oo wax ka markhaati furo ma radi laheed? Indhoolaa tahay bax miyaad dhihi laheed? Waa maya, cidiyaa dhihi karaa. Wa kaana Ibnu Cabaas wuxuu ahaa radiallahu canhu yabcahu mid dira rajula nin idaa qaabat ishams, qoraxda markay dhacdo, afdara waa afurayey, wayas'alu can ilfajri, fajrka waa su'aali jiray. Yani maxay tahay? Ninuu diraco qoraxda ii fiiri buu leeyahay, salaad subax ma dhalatay ii fiiri buu leeyahay. Haa hadduu yidhaahdo bas waa afuri jiray, waa ku afuri jiray. Faidaa qiila lahu dalaca sallaa ragcatayn, laba ragco tukanay. Wa qaala Sulaymaan ibnu Yasaar: istaadantu calaa Caaishata radiallahu canha, Caaisha iyaan ka idan qaatay, facarafat sawtii, sawdkaygii garatay. Qaala wuxuu tihi: Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Yasaar soo ma tihid? Udkhul fa innaka mamluukun, addoonaad tahay, maa baqiya calayka shayun. Yani waa la kitaabeeyey, nin la kitaabeeyey bu ah. Mar wuxuu tihi: war addoonaa tahay, waxba maxayd maarata dhib ma leh, soo gal adiga inta oo wax kugu harsan yahay addoonaa tahay. Wa ajaaza Samarata bnu Jundub ayaa wuxuu ogolay shahaadata imra'atin muntaqibatin, haweeney indhashareer qabta oo niqaab, haweeney niqaab wadata markhaatigeediibuu ogolaaday. Yani wa ajaaza waa socodsiiyey Samarata Jundub radiallahu canhu shahaadata imra'atin, haweeney markhaatigeedii, haweentaasoo muntaqibatin oo niqaabsatay. Wabihi qaala xadaana Maxamed bn Cubayd bn Maymuun anhu qaala akhbarana Ciisa bn Yuunus can Hishaam can abihi can Caaishata radiallahu anha qaalat: samica anabiyu sala allahu alayh wasalam rajulan, nin ayuu uu maqlay nabigu sal lla sl, rajulku yaqra'u aqrinaya fi lmasjid, qur-aan ku dhex aqrinaya. Faqaalu: raximahu llahu, buu yidhi, Allah u naxariista ninkaas, laqad adkaranii, waa ixusuusiyey, kada wa kada aaya, intaasoo intaasoo aayado oo asqadtuhunna, anigu aan riday, min suurat kada wa kada, suurad hebla aan ka riday, yacnii suurad hebla intaasoo aayado oo suurad hebla ka dhac aan ka riday, yani aan ilaawey buu ula jeedaa, ayaa uu xusuusiyey. Wazaada Cabaad ibni Cabdillaah, Cabaad ibni Cabdillahi ibni Zubayr ibni Cawaam mooyaane, can Caaishata radiallahu canha waxay tiri: tahajada nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa tahajuday, fii beyti, fasamica sawta Cabaad. Cabaad ka waa Cabaad ibn Bishr Alansaari radi allahu canhu, yusallii asagoo tukanay fi lmasjidi. Faqala wuxuu: ya Caaisha, asawtu Cabaadin haada? Kan ma sawtka Cabaad ibnu Bishr ba? Qultu: nacam. Qaalu: allahuma arxam Cabaada, ilaah u naxariiso, ilaah u naxariiso. Wabihi qaala xadana Maalik, yani sida sawtka loo garan karo. Wabihi qaala xadana Maalik bn Ismaaciil anhu qaala xadana Cabdilcaziiz bn Abi Salamata, Cabdilcaziiz ibn Cabdillahi bn Abi Salamata Almadshuunka weeyaane, annahu qaala akhbarana Ibnu Shihaab can Saalim bni Cabdillaah can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ina Bilaalan laa yu'adinu bileyli, Bilaal habeen ma adaano, fakuluu cuna washrabuu caba xataa yu'adina. Ina bilaalan yu'adinu bileylin ma dhaho. Subxaana Allah, wuu qalday. Adigu muxuu yidhi? Yu'adinu soo malihi, anugu qalday, laa yu'adinu kulaha. Ina Bilaalan yu'adinu bileyl, habeenu adaana, fakuluu washrabuu xataa yu'adina, aw qaala xataa tasmacu, ilaad maqashaan, adaana bni Ummi Maktuum, Ibnu Ummi Maktuum adaankiisa oo indhoolaha ahaa. Wa kaana Ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa rajulan ayuu rajulku acmaa oo indhoola ah.
Laa yu'adin, ma adaana, xataa yaquula lahu nnaasu asbaxta. Dadkaas marka hadhow markii yani ou adaano, adaankiisa waa la aqbalaya. Intaas baa laga rabay. Baabu shahaadati nisaa, dumarka shahaadadooda ayuu u baab yahay. Dumarkii ayaa markhaati furay. Wa qowlihi tacaala: fain lam yakuunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tarduun. Wabili qaala xadana Ziyaad ibnu Yaxya, Ziyaad ibnu Yaxya ibn Xasaan way ninka ahaa Abulkhadaab Albasriyu Alxasaani, waa raggii oo nukrina waa la yidhahdaa. Ziyaad ibnu Yaxya waa raggii horena waa soo marnay, kitaabka naftiisa ku soo marnay. Sagaalkii nin oo sitada shuyuukhda u wada ahaa oy wada leeyihiin ayuu ka mid yahay. Qaala xadaanaa Xaatim ibnu Wirdaan, waa Xaatim ibnu Wirdaan ibn Marwan Asacdiy Abu Saalixin Albasriyu hiqatu, anhu qaala xadaana Ayuub huwa Asakhtiyaani can Cabdillahi bn Abi Mulayka can Ilmiswar bn Makhrama radi allahu canhuma annahu qaal: qadimat cala nabiyi sala allahu alayh wasalam aqbiyatun, qabaayaalo ayaa u soo galay, waa qamiisyada gaagaaban. Faqaala lii abi, aabbahay baa igu yidhi, Makhramatu ah yaa wuxuu igu yidhi: indaliq binaa, nakeen ilayhi, indaliq binaa ilayhi, nakeen aan aadnay, casaa an yucdiyanaa minha shay-an, aqbiyad in wax naga soo siiyaa dhici kartay. Faqaama abii, aabbahay baa istaagay, cala albaabi, fatakallama, waa hadlay, aabbahay baa hadlay. Facarafa, waa gartay, annabiyu sal allahu alay slam sawtahu, sawtkiisa u gartay. Fakharaja nabi, nabigaa soo baxay sala allahu alayh wasalam, wamacahuna xaal qabaa'un uu yahay, walxaal huwa nabiguna yuriihi uu tusayo yani miswarka naftiisa uu tusayo, waxaan idhaha Makhrama uu tusayo, wahuwa yuriihi, isagoo Makhramaha tusaya, maxaasina wanaagyaalkiisa, wahuwa yaquul leeyahay: khaba'tu haada laka, khaba'tu haada lakana meel kudhi, si uusan hadal xun iyo midna uusan uga soo fakanin. Yacni maxaa ula jeedaa meeshaana? Ninkani wuxuu maqlay sawdkiisii ayuu nabigu maqlay, waa fahmay inuu yahay. Marka sawdka oo la maqlo waa lagu xukumi karaa ayuu leeyahay marka isagu. Baabu shahaadati nisaa wa qowlihi tacaala: fain lam yakuuna rajulayni farajulun wamra'ataan. Haddaysan laba nin aysan ahayn waxa markhaati furaya, farajulun, fayashhadu rajulun wamra'ataani. Wabili qaala xadaثana Abi Maryam Saciid annahu qaala akhbarana Maxamed Jacfar akhuu Ismaaciil weeyaan annahu qaala akhbaranii Zayd bn Aslam can Ciyaad bni Cabdillaah ibn Abi Sarx can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal, wuxuu yidhi: alaysa shahaadatu almar'a, haweenta markhaatigeedu miyaanu ahayn, mila nisfi shahaadati arajuli, ninka markhaatigiisa nuskiisa inuu yahay soo ma aha? Qulna waxay dhaheen: bala. Qaala wuxuu yidhi: fadalika min nuqsaani caqliha buu yidhi. Fadalikaasina min nuqsaani caqliha, caqligeeda nuqsaantiisii sababtiisa ku ahday kaasi. Baabu shahaadati alimaa'i waalcabiid, addoommada, gabdhaha addoommada ah iyo nimanka addoommada ah markhaati ma furayaan? Waqad dahaba aljumhuuru ilaa annaha laa tuqbalu mutlaqan, wa qaala daa'ifatun tuqbalu mutlaqan. Qaarna wuxuu yidhi waa la aqbalaya. Waqad naqala almusanifu bacda dalika, wa huwa qowl Axmed wa Isxaaq wa Abi Thawr. Waqiila tuqbalu fi shay alyasiir, wahuwa qowlu Shacbiy wa Shurayxin wanakhaciy walxasan. Wa qaala Anasun radi allahu canhu wuxuu yidhi: shahaadatu alcabdi, addoonka shahaadadiisu, jaa'isatun, waa mid soconaysa, idaa kaana cadlan, addoonku hadduu yahay cadli. Wa ajaaza, waxaa ogolaaday, Shurayxun wa Zuraarata bn Awfa, iyaguna waa ogolaadeen. Wa qaala Ibnu Siriin, Ibnu Siriinna wuxuu yidhi: shahaadatu yani cabdi jaa'isatun ila alcabda lisayidihi, ila alcabda, addoonkii oo lisayidihi u markhaati furayo maahe. Wa ajaaza Alxasanu, Xasan ayaa ogolaaday, wa Ibraahim fi shayi taafih, wax taafiha ah oo macnaha lahayn ayay ogolaa inuu ka markhaati furo. Wa qaala Shurayxun, Shurayx alqaadi wuxuu yidhi: kullukum banuu cabiidin wa imaa'in buu yidhi, dhammaantiin addoommo, niman addoomma iyo naago addoomma ayaad ka soo wada jeedaan buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Abu Caasim huwa Nabiil can Ibni Jurayj can Ibni Abi Mulayka can Cuqbata bni Xaaris xaa Radi allahu canhu. Wabili qaala xadaثana Cali bni Cabdillaah anhu qaala xadaثana Cali Yaxya bn Saciid Alqadan wey can ibni Jurayj anhu qaala samictu bna Abi Mulaykata ayaan maqlay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Cuqbat bnu Xaaris aw samictu minhu, ama wuxuu yidhi waan ka maqlay buu yidhi, waa isla mide, annahu tasawaja inuu guursaday Uma Yaxya binta Abi Ihaab, gabadh ilaanu jiro guursaday. Qaala fajaa'at amatun, addoon ayaa timid, addoontoo sawdaa oo madow ayaa timid. Faqaala waxay tihi qad ardactukumaa, anaa labadoo idin wada nuujiyey, labadiinaba anaa idin wada nuujiyey. Fadakartu dalika lilnabiy sal alla alay wasalam, nabiga ayaan u sheegay arrinkaa isaga ah. Fa acrada canii. Yani muxuu yahay? Wuxuu yidhi fadakartu dalika lilnabiy sal alla alay slam faacrada canii, nabiga uga sii jeestay. Qaala wuxuu yidhi fatanaxaytu. Qaala wuxuu yidhi fatanaxaytu, markaasaan yacni dhinac ayaan u baxay. Fadakartu dalika lahu, dhinac uu wejiga u jeedi maan dhinaci kale ka imid haddana, markaasaan wejigiisa hortiisa u istaagay. Fadakartu dalika, arrinkaasaan lahu nabigu u sheegay. Qaala markaas wuxuu yidhi wa kayfa, ay kayfa tumsikuhaa waqad zacamad, iyadoo sheegatay an qad ardacadkuma inay idin nuujisay. Fanahaahu canha, wuu u diiday nabigu sal allahu alay wasalam, waa u diiday. Wuxuu yidhi maxaad maaragtay, wuxuu yidhi waxa weeyaan waa naagtaas fur oo kala tag, kala taga buu yidhi. Baabu shahaadati almarduucati, tuu nuujisay shahaadadii. Naag hadday nuujiso markhaatigeed ma la aqbalaya iyada? Wabili qaala xaddathana Abu Caasim can Cumar bni Saciid ayuu ka wariyey can ibni Abi Mulaykata can Cuqbata bni Xaaris radi allahu canhu qaala tasawajtu imra'atan fajaa'at imra'atun, haweeney baa timid. Faqala waxay tihi innii qad ardactukumaa. Faataytu nabiya sala allahu alayh wasalam faqala wuxuu yidhi wa kayfa waqad qiila, sidaad u haystaa iyadooba la yidhi annahaa qad ardactukumaa yacni. Markaas wuxuu dachaa, dachaa canka, ordos ka tag buu iyada dhanba, aw naxwahu buu yidhi, aw naxwahu ayuu yidhi. Kama ku dhamayn karnaa? Waa ku dhamayn karnaa ya xadiis ifkiga 15 daqiiqa ku dhamayn karnaa insha Allah. Baabu tacdiili nisaa, dumarka tacdiilkooda ayuu baabiyay. Bacdihinna bacda, qaarkoodba qaar kale maxay ay tacdiiliyaan, dumarkii qaarkood qaar kale tacdiilinaya. Wabili qaala xadana Aburabiic Sulaymaan ibnu Daawuud Alcatakiyu ayuu yidhi wa afhamanii, Bukhaari baa wata, waxa i fahamsiyey bacdahu Axmedu, Axmed ibnu Saalix ayaa qaar ka midaba qaar ka midana i fahamsiiyey. Wa afhamanii bacdahu Axmedu. Qaala xadaanaa Fulayx ibnu Sulaymaan can ibni Shihaab, can ibni Shihaabin الzuhriy can Curwata bni Zubayr wa Saciid almusayib wacalqamatan waqaas Allaythi wa Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Caaishata, dhammaan Caaisha ka wada wariyeen, radi allahu canha, zawji nabiy ahayd sala allahu alayh wasalam, xiina qaala laha, marka iyada ku yidhahdeen ahlulifki maa qaaluu, fabara'aha Allah, ilahina iyada beri ka dhigay minhu mima qaaluu. Qaala Zuhri wuxuu yidhi wa kulluhum xadaanii, raggaaso dhan waxay ii sheegeen daa'ifatan min xadiidiha, qayb xadiidkeeda ka mid ah, wa bacduhum iyaga barkoodna awcaa waa xifdin badan yahay min bacdin, wa ahbatu waa sugid badan yahay lahu lilxadiidi ikhtisaasan, xagga kaxaynta xadiiska oo la kaxeeyo, la kaxeeyo waa uga sugnaan badan yahay. Waqad wacaytu, waanan xifdiyey, can kulli waaxidin, mid kasta oo minhu ayaa ka mid alxadiid aladii xadiidkii ayaan xifdiyey xadaanii can Caaishata oo iga sheeg, wa bacdu xadiidihim yusadiqu bacda, xadiidkooduna waa isu rumaynaya. Zacamuu, waxay sheegeen dhammaantood anna Caaishata radi anha qaalat, inay tiri kaana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa idaa araada an yakhruja safaran, safar inuu bax marka nabigu rabo, aqraca bayna aswaaji ayuu u qurxaynay, fa ayatuhunna kharaja sahmuha, tan sahmigeedu soo baxo, kharaja bihaa macah, iyadoo la baxay. Fa aqraca baynana, waa noo qurxeeyey, fii khasaatin khasaaha, duulan oo duul dhexdiisii, fakharaja sahmii, sahmigaygaa soo baxay. Fakharajtu macahu, waa la baxay, bacdamaa unzila xijaab, xijaabka markii lasoo dejiye kadib. Fa ana uxmalu, waa lay qaaday, fii hawdajin, hawdajaa lagu qaaday, wa unzalu fiihi, waa lay dhex dhigay hawdajka. Fasirnaa, waa soconay, xataa idaa faraqa rasuul markuu ka soo jeestay sal allahu alay wasalam min ghaswati tilka, duulaankiisaas waa ghaswatu Banilmustaliqa, waqafana uuna soo laabtay, wadanowna aan dhowaanay min almadiinati, Aadana leylatan, habeen ayuu biraxiili, sida loo soo socday loo soo socday iyo habeenkii markii wax yar la degay iyo haddaba uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, rarasho ogeysay. Faqumtu, waan istaagay, xiina aadanuu, markay ogeysiiyeen, biraxiil. Famashaytu, waan socday, xataa jaawastu ljeish, ciidanka ilaa aan dhaafo. Falamaa qadaytu shanii, xaajadii markaan soo gutay, aqbaltu ila raxli, rarada soo qabilay. Falamastu sadrii, xabadkaygaan taabtay. Faidaa ciqdun lii min jazci adfaarin qad inqadac, kuul oo jazcu adfaar ka mid ah ayaa iga go'dayba. Farajactu faltamastu, waa laabto, waa raadiyey ciqdii kuusheedii. Faxbasanii ibtiqaa'uhu, raadinteedii ba xabistay. Fa aqbala aladiina, kuwii way qaabileen, yarxaluuna lii, aniga i rarayeen. Faxtamaluu howdaji, howdajkayga ayay qaateen. Farxaluu, waa rareen, calaa baciirii, neefka geela dushiisa ku xambaareen, alladii neefkaasoo baciirkaasoo kuntu arkabu, anugu aan korayey. Walxaal hum iyaguna yaxsabuun, ay malaynayaan, annii fiihi, inaan ku sugnahay, inaan ku sugnay moodayeen. Hawdajkii waaba rareenba. Wa kaana nisaau id daaka khifaafan, naaguna wakhtigaas kuwa fudfuday ahayeen. Lam yadqulna, ma cuslaanin, walam yakshahunna laxmu, hilibkoona ma daboolin. Wa inamaa ya'kulna culqata min aطacaam, in yaroo cuntaa bisay cuni jireen. Falam yastankir ilqowm, qowmku iskuma qaban oo iskuma inkirin, xiina rafacuuhu, markay kor yeeleen hiqalal howdaji, iskuma qaban, qof maku jira iskuma jira ma dhihin. Faxtamaluuhu, waa rareen, waa qaadeen. Wa kuntu jaariyatan xadiitata sinni, gabarda'deedu yartaana waan ahaa. Fabacuu ljamala wasaaruu, ratigii bay kiciyeenoo waa socdeenba. Fawajadtu ciqdii, kuushaydii waa helay, bacdama istamara aljeysh, ciidanku markuu socday kabacdi. Faji'tu manzilahum, mansilkoodii, yani meeshay degaanaayeen, walxaa laysa fiihi axadun, qof ku sugan uusan jirin. Fa amamtu manzilii, mansilkayga ayaan u qasday, alladii kaasoo kuntu bihi aan ku sugnaa, meeshii aan degayo anugu aan ku sugnaa. Fadanantu, waxaan maleeyey, annahum sayafqiduunani, inay waayi doonaanoo fayarjicuuna ilaya, ay ii soo laaban doonaan. Fa bayna ana jaalisatun halabatnii caynaaya, anoo fadhiya labadii indhood ayaa iga adkaaday. Fa nimtu, markaasaan hurday. Wa kaana Safwaan Mucadal assulamiyu uma dakwaaniyu, Safwaan Mucadal reer Sulam uma Dakwaani ahaa, min wara'il jeyshi, weligiisba ciidanka gadaal ayuu soo socon jiray. Fa asbaxa, wuu waabarisay, cinda manzilii, mansilka agtiisa ku waabarisay. Fa ra'aa sawaada insaanin, qof mukushiisa ayuu arkay, insaankoo naa'imin oo hurdaya. Fa ataanii, waa ii yimid. Wa kaana yaraanii, kuwii arki jirayna wuu ahaa, qabla alxijaabi, qabla nuzuuli alxijaab. Fastayqadtu, waan yacni soo toosay, biistirjaacihi baan ku soo toosay, xiina anaaqa raaxilatahu, raaxiladiisii markuu arumay oo fariisiyey. Fa wadi'a yadahaa farakibtuhaa, markaasuu markuu fariisiyey gacanteeda ayuu lugta saaray oo yani uu ku istaagay. Farakibtu anugu, gacanta waxaa loo jeeda labada lugoodoo hore. Fandalaqa, waa tegey, yaquudu bi raaxilata, asagoo raaxilada ugu hoggaaminaya ayuu socday, xataa atayna aljeysha, ciidanka ilaa u tagno, bacdamaa nazaluu, markay degan kabacdi, mucarisiina fii naxri dahiira, waqti kulaylka meesha u adag ayagoo degey markaasay degeen. Fahalaka man halag, halkaas ku halagsan qofkii halagsan. Wa kaana lidkii wuxuu tawala ifka, beenta jeediyey, beenta tawaliye, Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool ayuu ahaa. Faqadimna almadiinata ayaan galnay. Fashtakaytu biha shahran, bil ayaan ku xanuunsaday. Waannaasuna yufiiduuna min qowli asxaabi ifki, dadkii beenaalayaalka ahaa warkooda ay faafinayaan. Wayariibuni, waxay shagelinaya, fii wajacii, xanuunkayga, annii laa araa min annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga inaan ka arkayn, allutfa aladii kuntu araa minhu xiina amradu, naxariistii aan uga bartay oon ku aqaanay markii aan xanuunsado inaanan ka arkayn ayaa shakigay. Maxaa ku dhacay isleeyahay. Inamaa yadkhulu, wuu soo gelayey, fa yusallimu, waa salaamay, uma yaquul, wuxuu dhahay: kayfa tikum, tiinii say tahay? Laa ashcuru bishayin min dalika xataa naqahtu, wax kaas ka mida ma aanan dareemayn ilaa aan bogsado oo aan roonaado. Fakharajtu, waa baxay, ana wa Ummu Misdax qibala almanaasic. Manaasic waa magaalada Madiinad meel u dhow, waa meel ismu makaanin weeyaane, ayaan u baxay. Mutabarazuna huwa mutabarazuna, waa meeshan u kor tagno. Laa nakhruju, ma aanan bixinin, ilaa leylan ilaa leyl, habeen ilaa habeen kale ma aanan bixinin. Wadalika qabla an nattakhida alkunufa qariiban min buyuutina, kaasina waa intaana musqulo meesha guryaheena dhow aanaan musqulo ka samaysan. Wa amrunaa amrulcarabi alawal, carabtii hore arrinkeeda iyo arrinkeenu ahaa, fi lbariyati, beriyada dhexdeeda, beriga oo baadiyaha yacni ugu caado ah, aw amase fi tanasuhi, fogaanshaha aadaan u fogaanayna. Faaqbaltu ana wa Ummu Misdax bintu Abi Ruhmin ayaa soo qaabilnay, namshi xaalaan socono. Facaharat, way simbirraxtay, fii mirdihaa, boqonkeedii amase waxaa tidhahdaa maradeedii ayay ku simbirraxtay. Faqaala, waxay tihi: tacisa Misdax, Misdax ayaa halaagsamay bay tiri, waa wiilkeeda. Faqultu, waxaan idhi lahaa: bi'sa maa qulti, waxaa tihi baa baasle, atasabiina rajulan shahida Badra, ma nin Beder xaadira baad caayaysa baan ku idhi.
Faqaala wuxuu tihi: yaa hantahatanay, alam tasmaci maa qaal? Waxay yidhahdeen ma maqlin miya? Fa akhbaratnii biqowli ahli ifki bay ii sheegtay. Fasdadtu maradan calaa maradi, jiradii hore ayaan jiro kale kusii darsaday. Falamaa rajactu ilaa beytii, gurigaygii markaan u laabtay, dakhala calaya rasuul lah sal allahu alay wasalam, waa ii soo galay. Fasalam wasalam, faqaala: kayfa tiikum? Faqultu waxaan: iidan li ilaa abawaya, labadii aabba ii idan aan aadi e. Qaala wuxuu tihi: wa ana xiina idan uriidu, anugu markaas waxaan doonayaa an astayqina alkhabara, warka inaan soo hubsado, min qibalihim, xaggooda ka soo hubsado. Faadina lii rasuul lah waa idmay sal allahu aleyh wasalam. Faataytu abawaya ayaan u tegey. Faqultu liummi, hooyadii waxaan ku yidhi: maa yataxadatu bihi annaas, dadku maxay ku sheekaysanayaan, muxuu yahay? Faqaalat, waxay tihi: yaa bunaya, hawinii calaa nafsika sha'na, arrinka naftaada u fududee. Fa wallahi baan ku dhartay, laqalamaa kaanat imra'atun qad, haweene inay ahaato ayaa yar weligeed, haweenta wadi'atun oo iftiimaysa qurux badan, cinda rajulin inay ahaato, rajulka yuxibuhaa, walahaa iyadana daraa'iru ay u sugnaadeen, iyadoo daraa'irna naaga lala qabana ay leedahay, ilaa akarna calayha, warka waa ku badiyaan, waa badiyaan, maxay warkay ku badiyaan. Faqultu waxaan: subxaana allah, walaqad yataxadatu annaasu bi hada, ma warkaana dadku ay ku sheekaysanayaan? Qaal wuxuu tihi: fabittu tilka leylata, habeenkaas wahayda, xataa asbaxtu, ilaa aan waa beristo, laa yarqa'u lii damcun, iyadoo ilintiisan kala joogsanaynin, walaa aktaxilu binawmin, hurdaan aanan ku indha kuulanaynin. Uma asbaxtu, waa berisay. Fadacaa rasuul lahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilah baa u yeeray Caliya bna Abi Daalib wa Usaamata bna Zaydin xiina istalbasa alwaxyu, waxyigii markuu daahay, yastashiiruhuma, asoo kala tashanay labadooda, fii firaaqi ahli, ahalkiisa faaruqudeedii. Fa ama Usaamatu radi allahu canhu fa ashaara caleyh, wuxuu nabigu u ishaaray biladii yaclamu, wuxuu og yahay, min nafsihi oo min aluudi lahum, kalgacayl ah, kalgacaylka iyaga uu jecel yahay. Faqaala Usaamatu wuxuu yidhi: ahlaka ilzam, ahlaka laazim yaa rasuul allah, yo haddii kale ahluka hum ahluka yaa rasuul, walaa naclamu, ma ogin, wallahi baan ka dhintay, ilaa khayra, khayr baan wax kale ma ogin. Wa ama Caliy bna Abi Daalib radi allahu canhu faqala wuxuu: yaa rasuula allah, lam yudayiq illaahu calayk, ilahay kuma ciriiriyin, wanisaa'u siwaaha kaiir, dumarka iyada ka sooran waa badan yihiin, wasaliljaariyata tasduqka. Muxuu ishaaray? Iska fur walwalkan iyo walbahaarkan ku dilay. Mideeda kalena dhinac haddaa inaa hubsas doonaysidna, xagga jaariyada Bariirana weydii, way ku run sheegaysaa. Fadacaa rasuul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay baa u yeeray Bariirata ayuu u yeeray radi allahu canha. Faqala wuxuu: yaa Bariira, hal ra'ayti fiiha shay-an yariibuk, wax ku shageliya weli Caaisha ma ku aragtay? Faqaalat Bariiratu radi allahu canha: laa bay tiri, waladii bacasaka bilxaq, adoo xaqota alih kusoo saaran ku dhaartee, in ra'aytu minha amran, amar weligay kuma arkin oo aqmisu caleyhi aan ku ceebayo qaad aktara ka badan, amarku aktara badan min annaha jaariyatun, gabar inay tahay, gabadha xadiidu sin, da'deedu yartahay, tanaamu can ilcajiini, cajiinka ka hordaa, fataati daajinu, guri joogta timaada, rida guriga joogta ayaa imaanaysa, fatakulu cajiinka, intaas ceeb uga hay way tiri. Iyadana waa yaraanta, lianna 14 sana jirta markaas. Faqaama rasuul lah sal allahu alay wasalam yaa wuxuu yidhi min yowmihi, maalinkiisiibu wuxuu faqaama wuu istaagay rasuul lah sal min yowmi, fastacdara, waa gargaar dalbay, min Cabdillahi bn Ubay bni Sal, in looga gargaar ayuu dalbay. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal alla alay slam: man yacdurunii, yaa ii hiilinaya, min rajulin, rajulkoo balaganii adaahu fii ahli, dhibkiisu ahalkayga ugu soo gaaray, oo soo gaaray dhibkiisu ahalkayga ugu dhibay. Fa wallahi baan ku dhahtay, maa calimtu calaa ahli, ahlkay kuma ogi, ilaa khayra. Waqad dakaruu rajulan, ninna waa ay sheegeen, rajulku maa calimtu calayhi ilaa khayra, wamaa kaana yadkhulu calaa ahli ilaa maci, reerkaygan uma geli jirin ninkaasi oo Safwaankii weeyaane, ilaa anigu inuu la socdo maahe. Faqaama Sacd bn Mucaad ayaa istaagay radi allahu canhu, sayid alaws weeyaane. Faqaala: yaa rasuula allah, wallah ana acduruka, anaa kuu heelinaya, minhu, ninkaas kaga heelinaya. In kaana min alaws hadduu ka mid yahay, darabnaa cunuqa, hortan ka jarayna. Wain kaana min ikhwaanina min alkhasraj, walaalin Khasraj hadduu ka mid yahana, amartana waana faraysa, fafacalnaa fii amraka, waxaadna fartay ayaan ku fulinayna. Faqaama Sacd bnu Cubaada ayaa istaagay, wahuwa sayid alkhasraj, wa kaana qabla dalika rajulan saalixan, markaas hor nin wanaagsan ayuu ahaa, walaakin ixtamalat alxamiya, laakiin danaanadiiba qaadatay, danaanadii iyo ficiladii ayaa qaadatay. Faqala wuxuu: kadabta, been baad sheegtay, lacamrullah, ilaahay baan ku dhaartay, been baad sheegtay, laa taqtulu, ma dilaysid bu, walaa taqdiru calaa dalik, mana awoodaysa arrinkaas inaad samaysid. Faqaama Usayd ibnu Xudayr baa istaagay radi allahu canhu, faqaala: kadabta, been baad sheegtay, lacamrullah, wallahi baan ku dhaartay, lanaqtulun, waa dilaynaa, fa innaka munaafiqun tujaadilu cani almunaafiqiin, munaafiqaata munaafiqiintaad u doodaaba. Fahaara alxayaani, labadii qabiil ayaa kaceen, alaws walkhasraj, xataa hamuu, ilaa ay hamiyaan inay aliqtitaal yacni. Warasuulullahna xaal sala allahu alay slm cala almimbari, fanazala, nabigu waa degooda, fakhafadahum, waa dejiyey, xataa sakatuu wasakata, ilay aamusaan isna u aamuso. Wa bakaytu, waan ooyey, yowmii, maalinkayga, Laa yarqa'u lii damcun, ilintu iyaduusan ii kala joogsanaynin, walaa aktaxilu binawmin, hurdaan aanu ku indhakoolanayn. Fa asbaxa cindii abawaaya, aabbay hooyadii ayaa agteeda ku waabariistay. Waqad bakaytu, waan ooyey, leylatii wa yowman, habeenkayga iyo maalin ka horreey ayaan ooyey, xataa adunnu, ilaa aan maleeyo, ana albukaa'a faaliqun kabidii, beerkayga inuu kala jeexayo ilaa aan u maleeyo. Qaala wuxuu tihi: fa baynaahumaa jaalisaani, iyadoo labadu ay fadhiyaan cindi agteeda, wa ana abki, anna aan ooyayo, ista'danat imra'atun, haween ayaa idan qaato, min alansaari, faadintu lah, waan u idmay. Fajalasa tabkii macii, waxay bilowday inay ila ooyeyso. Fa baynaa naxnu kadalik id dakhala rasul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi baa soo galay. Fajalasa, waa fadhiistay, walam yajlis cindii, agtaydana ma fadhiisanin, min yowmi qiila fiya maa qiila qablaha, laga soo bilaabo markii warka la sheegay oo aniga wax layga sheegay maalinkaas ka hor ma uusan fadhiisan. Waqad makasa shahran, bil ayuuna nabigu nagaaday, laa yuuxaa ilayhi, iyadoona loo waxyoonayn, fii sha'nii shay, arrinkii wax ka mid aan loo waxyoonaynin. Qaala wuxuu tihi: fatashahada, nabigu waa tashahuday. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Caaisha, fa inahu balaqanii canka, waxaa iga kaa soo gaaray kada wa kada, fain kunti barii'a, tuberi haddaad tahay, fasayubari'uka Allah, Ilahay baa ku beri yeeli doona. Wain kunti almamti bidanbin, dembinta u qasaday haddaad tahayna, fastakfir illaha watuuba ilayh, Ilahay dhaafid weydiiso, u toobadkeen. Fa ina alcabda ida ictarafa bidenbi, addoonka dembigiisa hadduu qirto, uma taaba, taaba Allahu calayh, haddana uu laabto, Ilahay waa ka laabasho aqbalaa. Falamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam maqaalata, nabigu markuu orahdiisa dhammaystay, qaalase damcii, ilinteedii waa go'day, xataa maa uxisa minhu qadra, ilaa dhibic dambe aanan ka helin oo aanan ka dareemin. Wa qultu liabii, aabbay waxaan ku yidhi: ajib canii rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, xaggayga adoo wakiiliga ah rasuulka Ilahi u jawaab. Qaala wuxuu: wallahi ma adrii ma aquulu lirasuli lah sal alla alay wasalam, wallahi ma garanay waxa rasuulka Ilahi ku idhaahdo. Faqultu liammi, waxaan ku yidhi: ajiibii canii rasuula Allahi sal alla alay slam fii ma qaala, wuxuu yidhi u jawaab, gabadheedu waa dhowrsantao waa heelo, waxaas ma aha dheh. Qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu tihi: wallahi ma adrii ma aquulu lirasuuli lahi sal allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu tihi: wa ana jaariyatun xadiidatu sinni, gabar yar aan hada'deedu yar tahay, laa aqra'u kaiira min alqur'aan, in badanoo qur'aan ka midana ma aqrinaynin. Faqultu waxaan idhi: innii wallah laqad calimtu, waxaan ogaaday, annakum samictum maa yataxadatu bihi annaas, dadku waxay ku sheekaysanaya inaad maqasheen waan ogahay bay tiri. Wawaqara fii anfusikum, naftiinnan oo ku weynaada, wasadaqtum bi, aadna rumaysteen. Walain qultu lakum, haddaan idin idhaahdo innii bari'atun, wallahu yaclamu an innii la bari'atun, Ilaahayna ogyahay inaan bari'a ahay, laa tusadiquunii, ii rumayn maysaan, bidaalika, arrinkaas. Walain ictaraftu lakum biamrin, haddaan arrin idiin qirto, wallaahu yaclamu annii bari'atun, ana Ilaahayna ogyahay inaan beri ahay, ana idiin qirto, laa tusadiquunii, waad ii rumaynaysaan. Wallahi ma ajidu lii walakum, adinka iyo aniga i heli maayo maalan qiso cajiiba u heli maayo, ilaa abaa Yuusuf, Nabi Yuusuf aabbihiis Yacquub maaha, cid kale uma heli karo. Id qaala, markuu yidhi: fasabrun jamiilun, sabarkaygu waa sabar wanaagsan, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun, wax aad sheegaysaan oo sifaynaysaanna Ilaahan kaalba ka weydiistaa. Uma taxawaltu, markaas iswareejiyey, calaa firaashii, wa ana arju, anoo rajaynaya, an yubari'ani illaah, Ilahay inuu beri yeelo. Walaakin wallah maa danantu, ma malaynayn, an yunzila, inuu Ilaahay dejinayo, fii sha'nii waxyan. Walaa ana axqaru, tuliidid badanyaana, fii nafsii min an yutakallama bilqur'aani fii amrii, amarkayga in qur'aan looga hadlo nafteeda oo ka liidid badnaa. Walaakinii kuntu arju, laakiin waxaan rajaynayey, an yaraa rasul lah sal alla alay slam fi nawmi ru'ya tubari'unii, laakiin waxaan rajaynayay rasuulka inuu hurdada dhexda ku arko ru'yo oo aniga iberi yeelaysa. Fa wallahi baan ku dhartay, maa raama majlisahu, majliskiisa ma faaruqin, walaa kharaja axadu min ahli ilbeyt, dadka guriga jooga qof ka midan ma bixin, xataa unzila calayhi lwaxyi, ilaa nabiga waxyiga lagu soo dejiyo. Fa akhadahu, nabigu waxaa qabtay, maa kaana yaahudu, wixii qaban jiray oo min alburaxaa, adayg shidda ah, adayg iyo shidda ah, xataa inahu la yataxadar, ilaa uu difdifqo, minhu isa uu ka difdifqo, mithluuljumaan, jawharti oo kale oo min alcaraq, dhidid waaweyn, fii yowmin, maalin dhexdiisa uu ka difqo, yowmka shaatin oo qabow, maalin qabow marka loo waxyoodo. Falamaa suriya can rasuuli lahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ile markii la fayday, wahuwa yadxaq, isagoo qoslaya, fakaana awala kalimatin takallama biha an qaala lii, hadalka ugu horreeyey oo ku hadla wuxuu ahaa inuu aniga yidhi: yaa Caaisha, ixmad illaah faqad bara'aka illaah, Caaisha, Ilaahay u mahadceli, Ilahay waa ku beri yeelay. Qaalat lii, wuxuu ugu tiri ummi: quumii ilaa rasuuli, u istaag, sala allahu alayh wasalam. Faqultu waxaan idhi: laa wallaahi laa aquumu ilayhi, u istaagi mayo, walaa axmadu ila Allah, Ilahay mahad cid kale u mahad celin mayo. Faanzala Allahu tacala, Ilahi baa soo dejiyey: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum, kuwa beenta la yimid waa koox idinka mid ah. Alaayaat. Falama anzala Allahu hada fii baraa'ati, markuu soo dejiyey, qaala Abu Bakr Sidiiq radi allahu canhu, wa kaana yunfiqu calaa Misdax ibni Uthaathata, Misdax ibnu Uthaathat ayuu nafaqayn jiray liqaraabatihi minhu, qaraabada oo maxaad maaratay oo qaraabo leeyahay darteed ayuu u nafaqayn jiray. Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: wallaahi laa unfiqu calaa Misdaxin shay-an, Misdax inaanan waxba ku bixinayn abadan, bacda maa qaala licaa'ishata, Caaisha markuu ku yidhi warka uu yidhi kabacdi. Faanzala Allahu tacala, ila ba soo dejiyey: walaa yaatali ululfadli minkum wasacati, dadka ahlu fadliga ah oo dheeraadka Ilaahay siiyey oo adinka idin ka mida iyo sacada waasacnimada Ilaahay siiyey, yaysan dhaaranin an yu'tuu inay siiyaan, ilaa qowlihi gafuurun raxiim. Faqaala Abu Bakr wuxuu yidhi radi Allahu canhu: balaa wallaahi inii la uxibu an yakfira Allahu lii, wallahi waa jeclahay in Ilahay dembigayga ii dhaafo. Farajaca, waa celiyey ilaa Misdax alladii kaana yujri calayh, wuxuu ku socodsiin jiray waa u celiyey. Wa kaana rasuul lah sal Allahu alay wasalam yas'alu, nabigu wuxuu ku su'aalay Zaynaba binti Jaxshin radi Allahu canha can amri, amarkayga ka su'aali jiray. Faqaala waxay tiri, faqaala wuxuu yidhi: yaa Zaynabu, maa calimti, maa ra'ayti, maxaad ogaatay, maxaad aragtay? Faqaala waxay dhihi jirtay Zaynaba: yaa rasuul Allah, axmii, anugu waan ilaalinayaa, samcii, maqalkayga, wa basarii, araggayga ayaan ilaalinayaa, wallaahi maa calimtu calayha ilaa khayra, khayr waxaan Caaisha kuma ogi bay tiri. Qaala waxay tihi waa Caaisha, wahiya Zaynabaduna allatii tii weeyaan kaana tusaaminii, aniga isla kay kor yeeli jirtay, waa midda ila faantami jirtay. Facasamaha, markaas kale badbaadi karo, saas kuma badbaadi karo si kale. Facasamaha Allahu bilwarac, Ilahay baa wuxuu ku badbaadiyey xalaal ku dadaalistii. Qaala wuxuu yidhi Aburabiici weeyaane, Aburabiic Sulaymaan ibn Daawuud Alcataki oo sheekha musanifka ahaa: waxadaanaa Fulayx can Hishaam bni Curwata can Caaishata iyo wa Cabdillaahi bni Zubayr milahu, yani muxuu can Hishaam bni Curwata can Caaishata iyo wa Cabdillahi bni Zubayr milahu, xadiiskaas kale. Qaala wuxuu yidhi: waxadaanaa Fulayx, yaa dhahaya? Waxaa dhahay Aburabiici. Waxadaanaa Fulayx can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan, Rabiicata bni Abi Rabiicatu Ra'yi ninka ahaa, wayaxya bni Saciid can Alqaasim bni Muxamedin ibn Abi Bakrin, yani can Caaishata milahu, saas ula jeeda, can Caaishata milahu, xadiiskaas kale. Wallahu subxaana wa tacala aclam.